Dalka lala rabaa waa digteetarnimo dib reebtayoo dan inoogu jirin. Afgambiga daxson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey Abiy kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyo dad nool dhiibayo dembi horay uu galay inuu yahay daare.
War soo dhow Banaadir, Banaadir soo dhow. Waa kacsannahay maanta.
Yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey Abiy kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyo dad nool dhiibayo dembi horay uu galay inuu yahay daare.
Ha iska daawano, haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dabulaaye.
Heleleyo. Heleleyo, heley heley.
Dacwadoogo.
Heleleyo, heeg haloo diro.
Heleleyo.
Sheergarayba, sheergarayba.
Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaal kuduma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciil buu doonayaa. Wuxuu doonayaa tidoraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Waayo salaam dhammaantiin.
Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaal kuduma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciil buu doonayaa. Wuxuu doonayaa ka dagaalano qarankii buu doonayaa.
Fircoon soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Soo dhow, soo dhow. Bal sheergareeyo bal dhammaan. Xoogaa daayito, xoogaa xasarad yar baa si kayeyso kuwaan ka xanaaqayo maanta isoo wacay.
Oo socdiya dariiquu hayaa.
Loo joojima doono waxaas.
Dalka lala rabaa dictatornimo dib reebtayoo dan.
Bal sheergareeyo, bal sheergareeyo.
Afgambiga daxson inqilaabka dadan diida oo ka kaca. Qoldadiyahu dareen dowga loo socdiya dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo dib reebtayoo dan inoogu jirin. Afgambiga daxson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Kaalka ayaa hadda qaraxa ka dhacay, qarax ayaa hadda Kaalkacaya ka dhacay. Waa degdeg waay ya la socda saacadan waay hadda uu ii soo qorayaa ninkan.
Damacu wado amxar kugu dirqiyey Abiy kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyo dad nool dhiibayo dembi horay uu galay inuu yahay daare.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey Abiy kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyo dad nool dhiibayo dembi horay uu galay inuu yahay daare.
U dhacay casinow, qaraxa dhacay hadda Kaalkacyo. Marka qaraxaasaan idiin sheegaya. Ayaa ii kaadi, bal ii kaadi. Waa gartay.
Ha iska daawano, haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto, diibu soo noqon.
Oo dambiilaha dabulaaye.
Heleleyo, Heleleyo, heley, heley.
Dacwadoodo.
Heleleyo, heeg haloo diro.
Heleleyo.
Dhammaantood way salaamay.
Haw dulqaadani, ha iska daawano, haw.
Waan iska dulqaadanaynaa, waana daawanaynaa. Gabar yahay balukaada Puntland ka timid maxay tiri? War ii kaadi bal Sheekh Cabdiyo, bal ii kaadi Sheekh Cabdiyo, bal Sheekh Cabdiyo, bal sheergaray, bal Sheekh Cabdiyo, sheergaray, sheergaray. Cali Maxamed Geed wax ma xili karaa? Sheekh Cabdi Cali Maxamed Geed wax ma xili karaa? Cabdullaahi Sheekh ma xili karaa? Cali Jeeb ku jira iyo Cabdullaahi Sheekh, Cali Cabdullaahi Sheekhaa karaamo leh. Marka bal yare u kaadi, bal Cali Jeeb ku jire waa laangaab, laangaab kala jiran waaye. Wiil ina adeerkiisa wiilal xawaadlaahoo shan xaba ku dhuftay oo weliba kas ay u dileen. Markaasaa mid shuuta la yidhahdo, Calooley la yidhaahdo, meesha fadhiyana wuxuu ku yidhi: "Adeer, nimanku wax ma diline, laangaabku laangaabku dhalay, qabrigiisa Allah ka waraabiyo." Cali Jeeb ku jira aad sheegaysa kaas waaye. Marka saa u barabaash, laandheernimadu waxaa la rabaa inay kaa muuqato. Khadiijo Diiriyaa ku xiraysa iyo Cali Jeeb, Cali Jeeb ku jiraa ku xiraya, waxba isku kayma dhaamaan. Khadiijo Diiriya iyo Cali Jeeb ku jiro waxba isku kayma dhaamaan. Marka baa laangaaba waaye, waa laangaab. Laangaabnimadu labaa loo kala bixiyaa. Ma aha laangaabnimadu inaad micnahaan meel intay soo taaxirisid oo aad iska dhawaaqdid. Xaniyahaagu waa inaad suro kartid. Wiilkaasi la dilay ma dulmi baa lagu dilay? 200 oo xabad baa lagu dhuftay. Wiil raxan weyna oo Shabaab ah oo gaari la ordaya ayaa looga tuhmay. Kabtan Caydiid ayaa hal xaba uga fakatay. Xabsi uu maanta ugu jiraa. Ninkaan la yihahdo Shuuba, maxaa la yihahdaa? War ninkaan ii sheegay, ninkaan maxkamadda dadka ku qalqala, wiilkan yaba dhowra kaco meesha lagu dilay, ninka raxan weyne xabadda uga fakatay, kasow u dilay waa dil toogashaah la yidhi. Maxkamadiina dil toogashahay tiri. Mansab siyaasadeedna xataa waa laga hadli waayo, xataa waa la dhihi waay. War waxaad ku maxkamadaad aad door xulaysa wax cadaalada oo aad ka sheekaynaysa male. Marka intaa iukaadi Shacabdiyo, bal adigu maanta dhan Xamartaan aad sheegaysa, Xamartaa meel dhilaay noqoto, tii timaadaa lugta gashata, meel dhilaay noqotay Xamar, meel dhilaay noqotay, meel fiican maaha Xamar. Hadday kula fiican tahay meel dhilaay noqoto, waa ka guuraynaa Xamar haddii lahayd. Hanti waxaan ku leenahay oo aan xoole iyo maal ku tabcaday, waxaa noo ballama inaan sanadkan Ilaahay hadduu idmo sidaan ugala bixi lahaan falankeed galo. Shuute mel shuute waka ha hebel shuute. Wax dhibaataa ma leh. Maamulkaasoo meesha ka hayo iyo hoggaankaa siyaasadda uu matelayo, qaabka uu u matelayo iyo siyaasadda u matelayo, Hawiyana ma mateli kara, Habargidirna ma mateli kara, Cayrna ma mateli kara, Ayaalna ma mateli karo. Intaas way Calijeeb ku jira, taas way wiilka Cayroo maanta dowladda hoose ku xirayo, Cayr ma mateli kara. Laangaabka marka laguu sheegayo kaas waa saa u baro. Inaan anoo Ilaahay baar sare iga dhigay inaan wiil Mareexaana oon Xamar gabar ka joogin oon ciyaal ka joogin inuu halkaa inta soo istaago oo Mareexaan u niikiyo wiilkii Cayroo la dilo oo usan juuqa dhihi karin. Sow inagumeed dala maaha, sow inagumeed maaha Shacabdiyow, sow inagumeed maaha. Calijeeb ku jiraan sheegaa, shuuta sheegi maya. Shuutaan iga dhaaf, shuutaan waa nin waalan wey. Ninkaan nin waalan, nin dhibir qaba wey. Dadku Dadka uu laayi jiray waxaa meesha loogu dhiban wax kale maahan, waa dhigacab wey dadka ku laayaa meesha. Diinna meesha kuma hayo, caqiidana kuma hayo. Kii yimaado u yahay, wuxuu u yahay rarana u yahay shuutaan, warkiisa ka dhaaf. Calijeeb ku jirana noocaasuu u shaqaynayaa. Waxaan ka dagaalamayo iyo waxaan ka dhiidhinaya ninkii og kaftanku Sheekh Cabdi ha kula ahaado, laakiin yousan warka kula tegin, qalbigana you kaasina caliyaa dadka xiri kara oo islaam oo Ilaahay yaqaan. Marka wiilkii saruur ahayaan maanta arkay, wiilkii Maxamed Deeqow, Ilahay yaa u naxariista, qashinka lagu riday. Waxaa la yidhi gartaadu, waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi dhiiggaagu iyo mansabkaagu iyo dadnimadaadu intaba Ilaahay matalaad kugu siin ka waranta kusoo hor fadhiisto, haddana ku ashaada tirinayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Asaana kusoo dilay, balka warrama, asaana soo dilay. Yaa meesha fadhiya? Farxan Qoroole yaa fadhiya. Nin la yidhaahdo niyo muxuu ah? War ninkaan magaciis maxuu ahay? Wasiirka ku-xigeenka warfaafinta, cunuga dhimarka qabo oo obokorka. War ii sheeg magaciis. Iidaalana ma ahayn, madaalana ma ahayn, Alcadaala. Ha, Allahu mustacaan, Alcadaala. Weligay tanoo kale inaan arag, weligay tanoo kale inaan arag. Sixirka meeshaan ka jiraahay iyo xanuunka ka jiraahay iyo waalida ka jirtaa, wallahi wax loo adkaysan kara maaha. Alcadaala waa kaasaa. Bal Ilaahay baan idigu dhaariyey, ka warar. Waxaa fadhiya Xundhubeeyaa fadhiya, Alcadaala fadhiya, odayaal saruuroo meesha fadhiyo la gartamaya. Wiilkan Shabaabka ka soo cararay ee dhimirka isaguna qaba, dadka laaya, dhiigyo cabka ah oo 20-ka sano jira oo cimrigiisii iyo noloshiisa dhanba keliya waxaan dhiig ahayn, shaqaan dhiig ahayn ma jirto, shaqaan dhiig ahayn, shaqaan dhiigayn. Khadiijo Diiriye waa Sheekh Cabdi gadaa ku tugaya. Khadiijo Diiriye waa mas-uul, xil bay haysaa. Khadiijo Diiriye xil bay haysaa, ha ka xumaan adigu. Khadiijo Diiriye iyo Cali waa meelay wada ku wada saaran yihin, xilay haysaa iyo dalka xildhibaanna waa yihin. Taas wey midaad adigu aad qiimaynaysid. Xilku maahan ma iska muufaysa maahan xilku. Xilku waxaa loo baahan yahay garaada, loo baahan yahay caqli. War sheeta, bal sheergareeya, bal sheergareeya. Waxaan rabaa marka horta akhbaarahan hayaan idiin soo gudbinayaa. Caawa Kaalkacya qaraxa ka dhacay, amniga Kaalkacya qarax ka dhacaya ee brogram loo samaynayo yaa ka dambeeya? Brogramkaas waxaa ka dambeeya brogramka Xamar ka socda waayo. Taa horta barta, taa ha la barto. Waxa Xamar ka dhacaya oo maalin kasta Shabaab lagu shabadaynayo oo maalin kasta Shabaab dusha looga saaranayo, waxaas waa been, waxaas waa been. Yaan laidiin sheegin. Waa la miishimaa dalka, dadka waa lagu dilaa Xamar. Waxaa loo isticmaalaa in qarxyo loo soo geliyo iyadoo loo maldahaya Shabaabaa wax qarxiyey. Dhammaantood dadka noocaasa dhammaantood iyo brogramkaas waa brogram ay nimankan Farmaajo iyo Qatar ay waa balembigo ay dadka ku sameeyaan waay, waa balembiga. Maxaad ogaanaysaan 25-kii Abriil magaalada Muqdisho markay nimankaani Badbaado Qaran la wareegeen, qarax kama dhici jirin, tuug meel ma mari jirin, magaalada cid joogtaa soo geli kartaa maysa jirin, amnigu nabaduu ahaa. Wacalaykum salam saar soo dhow. Dhammaan wacyigaasoo kale dhan dadkuna way dareemi karaan. Maalinkii laga baxay dadka waxay ku bilaabeen inay dadka laayaan kuwan. Waxyaalaha aan macnahaan dee siyaasiyiintan musharaxiinta ah oon waagii aan isdhahaya bal xoogaa yar nuxur yar baa ku haray.
Nuxur yar baa ku haray kuwaan anigoo is leeyahay, ayaguna way fashilmeen. Ayaguna he way fashilmeen. Maxay ku fashilmeen? Waxay ku fashilmeen aan caawa idiin taabto, habeen dhowatan waa idiin taabto. Qofka xasaasiyad ka qaadaya oo culays u arkaanaya wal arag. Haddii aad rabtaan in dalkani badbaadadiisa la galo, hadal laguma geli karo, ruwaayad laguma geli karo, dhawaaq laguma geli karo, ismarda habaabin iyo iska yeelyo laguma geli karo. Waxaa wax lagu geli karaa nimankan gacanbira in lagu qabto. Beel caalam waxa la yidhaha dalkan kama jirto. Gaaladan Xalana fadhisaay, dameeraad tihiin meesha u fafadhiya inaad islaysaan ood iscuntaanna farxaddooda oo ha u ahaato. Doqonka walaalkaa garawshada, war meeshaan Xalana dadka fadhiya waa cadow. Farmaajo cadow uma arko Xalana dadka fadhiya. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin cadow uma arkaan Xalana dadka jooga. Uma arkaan Itoobiyaanku cadow, Eritriyaankaad aragteen cadow uma arkaan, Kenyaatigu cadow uma arkaan. Caqliga noocaasa iyo damiirka noocaasa ninka raba inuu caawo dhan ismaldadahiyo ood hadba meel isla wareejiso oo hadba meel isla qaado, waxaas waxba kama jiraan, wax ka jira maaha. Nimankaas keliya waxaan wax looga qaban karaa, waxa keliya wax looga qaban karaa, waxaad ku quusataan habeenkii 25-ka Abriil dhacay, wixii meediya dhex taagnaa ee nacalada gurayey ee CBB dhaqanka xumaa oo dhan. Habeenkaas waxaad ogeydeen meeshaad ogada waata ku dambaysa, nin walbaba inuu ku gambaday ban inta fadhiistay meel inta soo istaagay dhex taagnaa oo ka dhex qaylinayay, "Anigu Soomaali baan ahay, qabiil ma doonhayo, garan baa iga yaal," oo dhihaya odayga xumaay, diifta xumaay. Meel ma ku sheegi kartaan odayga xumaay Cali Daacuunay? Meel ma ku sheegi kartaan? Habeenkaasaa qandhadu dadka ugu dambaysa, caqiidadana maalinkaasaa dadka ugu dambaysa, dadnimaduna maalinkaasaa ugu dambaysay. Sababta maxaa yeelay, maalinkii isbaarada la qaada dhawaqa igu horreeya Cali dhawaaqay jeeb ku jire, Farmaajo ayaa dhegta ugu soo sheegay sidaa ugu dhawaaqa la yiri. Kuma nin hadli karaahi male, nin hadli karaahi male. Iyo Fahad Yaasin maleeshiyaadkii xumaa isbaarada meelaha u yaalay waa laga qaaday, jidkaa laga bixiyey. Caaqirkiina waxaa maanta bilaabatay in saraakiishii iyo ciidankii meelaha joogan inay duulaan ku qaadaan. Maanta maxa waxaad u malaysaan wiilkii saruurka ahay la dilay keliya in duulaan lagu qaaday? Maya. Facebooka gabadhii cayr waa niman dheysay meesha joogtay maantay soo gashay. Shalay Farxaan Qaroole iyo waxaa weeraray iyay kale ku sheegaysa ninkii kale iyo Master Biixi ciidan uu soo diray iyo Colonajis, nimankii Mareexaana ciidan usoo diray, ayagoo wada socdo ciidan gorgor ah iyo ciidan harama cadoo isdaba socdaa lasoo diray. Anaa warka idin siinayo. Qoryahay ka furteen, meediyay maanta soo dhigteen, qoryihii inay ka qaateen. Qoryihii inay ka qaateen bannaankay maanta soo dhigtay. Caqiidadaasi marka sidaas u fahma. Wiilka saruuro meesha lagu dilay keligii ma ahani, dadkao dhan inay ugaarsadaan ay dadka rabaan. Oo maxaa loo ugaarsanayaa? Waxaa loo ugaarsanayaa waxa weeye inta damiirka ku jirtaa waxaa la rabaa in la sii laayo. Iskartu wax dhibaatahay ma, ciidanku wax dhibaataa male, laakiin waxaa la rabaa madaxweyntaa la rabaa in lagaa dilo, madaxweynta in lagaa dilaa la rabaa. Kow, caloolxumo waxaa idigu filan wiilka saruur waxaa lala dilay, gabaraa lala dilay inay xaaskiisa tahay sida warka lagu sheegay, mase markaasuu rabay inuu guursaday, asaga iyo gabar ayaa lala dilay. Waa ku sii bixinaya, waa kusii bixinaya. Haddaad ina aqoon guriga habartaad aadaysaa, ilka yar iyo ilka yartar, ilka yartu waan aqaanaa, dhiikarka qabtee, gurigaagaad sii aadaysaa. Aan usoo gudbo wiilkaas yarkaa. Calaykum salaam Nuur, soo dhow. Wiilkaa yarkaa gabadha lala dilay, arxan darrada lagu dilay, gabadhiina waa lala dilay, xataa waxaa loo quuri waayey gabadha lala dilay oo meesha laga soo bixiyey qashin qofka meytada. Dhinaca marka halkan wuxuu soo istaagayaa Mabda' siyaasiyan oo qabiila inuu nooga sheekeeyo. Anugu marka waxaan rabaa inaan caawa horta taabto ayaamaha intii aan soo waday dagaalkan. Waxaan idiin dhihi jiray, sidee waxaad u aragtaa fikirkayga aan caawa saliimkaa? Marka aan qiyaaso caawa fikirkayga saliimkaan caawa ku soo daro, ha layga faa'iidaysto. Walaalahay Muqdisho jooga ee calooshoodu nadiifka tahay oo aan xanuunka qabin, caawa warkayga ha gaaro. Beelweynta Hawiyow, caawa waa iga talo, caaqilkiyaan ahay. Warkayga caawa iga dhegeysta, caawa warkayga iga dhegeysta. Niyow, baddaa dhanaantaa meeshaad ka gashaan ka geli doonaa. Caawa meeshaas banaanka baddaas dhanaanka meeshaad ka gashiin ayaan horta ka geli doonaa. Inta Cali Jeeb ku jiray, inta Cali Jeeb ku jiray dhawaqa ou dhiibayo, warwarkayga dhegaysta. Warwarkaasi maantaan idigu celinayaa, berito maalin ahayn baad idhihi doontaa. War inta Cali Jeeb ku jira warkiisa aad qiimo Habargidir u samaynaysaan ood xigmad Habargidir kaga dhex raadinaysaan oo qolooyinka Hawiyaha qaar ka mid a xanuunsan qaabkaas u isticmaalaya Abgaal iyo Habargidir siyaasadda ay ku kala milmeen, caawa waxaan rabaa gaarsiiya ilma adeerayaalo 100-kaa sheergareeya, dhegta inay wada gaartaan rabtaa aan rabaa. Beelweynta Hawiye dhibka wada haystaan inay dhawaqooda dhegahooda ku dhegaystaanna waan rabaa. Bal intaas keliya iga gaarsiiya. Waa intaasood berita ii qoomamaysaan ood idhahdaan, "Alla ilah, ninkaan warkuu sheegaya shala waa soo baxa." Caawa waa iga digniin, caawa waa iga digniin. Waxaa soo socoto mabdi'iyan, waxaa soo socoto beelaha Hawiye in la kala faquuqo oo loo kala sameeyo qadkii cagaarnaa. Caawa waa iga talo. Qoladii ku farxi lahaydoy hadda diyaar ha u diyaar garowdo Facebooka, Facebook ha u diyaar garowdo. Projectiga hadda la wado waa projecti la rabo qadkii cagaarnaa in la sameeyo. Programkaasi waxaan rabaa inaan dadka u soo gudbiyo. Habeen dhaweytana waa idiin sheegay dhawaqaasi aan caawa idiin sheegaya, nuxurkiisaan caawa idiin sheegaya. Horumar haddaad ka raadin jirteen qadka cagaarnaa inuu horumar ahaa jiray, waxaa noo ballama qadka cagaarnaa noo bilaaba doono. Ninkii raba qadka cagaarnaa inuu ku faraxsanaa xilligeedii raba inuu ku soo noolaado oo halkaa kula joogana, badda meesha dhanaanka ah laga galaa, qof walba waa ka galaa, nin walbaba meeshii qabiilkiisu istaagaa. Nimankaasina qowleysatay noo arki doonaan. Dalkan dowlad dambe kama dhala doonto, system dambena ma imaan doono, nolol dambena. Ninka Xamar ka dhex raadiyow, haddaba niyow meeshaad maydhaxdaada dabada ku xiro, meeshaad ka geliid hadda raadi. Waa iga talo. Ninka rabaa inuu caawa dhanka dhex sheekeeyo oo hadda meel la boodo, haddaan fikirkaa siyaasadeed oo aan maanta la qaban, maxay tahay qaabka loo qabanaa? Marka anaa caawa soo damaan dhigto dalkan ninka raba dowlad baa ka jirta. Ninka raba waxaa inoo ballama dowladda aad maqlaysaan qadka cagaaran ay soo wadaa. Qad cagaaran ayaa dowladdan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar ay programkoodu yahay in la dhabar jibiyo hanaanka siyaasadda dadka Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya ay hoggaanka iyo madaxa u tahay, oo la rabay dalkan in laga banaan baxsho waxa dhibaatada iyo dhibka dalkan intaba haysta. Laakiin Farmaajo muxuu ku joogi karaa iyo Fahad Yaasiin iyo Qatar? Qaabka ay ku joogi karaan, qaabka ay Farmaajo ku joogi karaan mataqaanaa? Qaabka ay Farmaajo ku joogi karaan waa qadka cagaaran oo loo kala bixiyo labadii guruub. Abti soo dhawo luul. Labadii guruubaa la rabaa in loo kala baxsho hanaan dowladeed iyo system dowladeed. Farmaajo ma ku joogi karo. Qaabka unu ugu joogi karo waa qaabka hadda loo shaqaynayo. Qaabka nimankan joogaanna waa qaab waa qalowsato waaye oo ay rabto inay kusii joogto meeshaani. Waxaa ka fiiri airportka waxaa ka degay 3000 oo qof maalinkii, $60 la qaataa. Statika qalina bog u qaato qora.
3000 oo qofaa soo degata, qof walba 50, 60 dollaraa laga qaadaa. 10-ka fee-ga ee ay kala qaybsadaan wasiirka duulista hawada iyo nimanka ka shaqeeya qaybtan immigrationyada iyo systemkooda, 10-kooda dollar waa loo gooyaa. Iska dhaaf iyo dhaweeye iyo barnaamijyaha sirarka qolaa isaga nool nool ha ku noolaad. Dekeda Muqdisho waxaa laga qabtaa bishii 15 milyan. Waa idigu celina caawo. Magaalada Muqdisho dekeda waxaa ka soo gasha bishii $15 million canshuur ah. Markii waxaa yeelay kunteenara ka badan ilaa 10,000 oo tan a weekly ka degan, weekly ama 2 days ama 3 days oo ka degaan. Isku celcelin, nimanka shirkadaha Turkiga waxay ku sheegaan 15 milyan bishii in laga qabto. Isku celcelin, okay, $10 million iska dheh. Caawa waa idiin qiyaasa, 10 milyan dheh. Dowlad Soomaaliya xaggay ka tahay? Caawa waxaan rabaa wax badan inaan idiin bisleeyo. Yaad u taqaanaan Soomaaliya dowlad? Nuur habeen hor xalan ka hadlaya. Yaa dowlad u taqaanaan Soomaaliya? Dowlad waxaa loo yaqaanaa lambar 4 wixii inta ka ah degaan dega iyo dhulka waa degmadii Waa Beri, ama sidii Xamar Jajabaad u taqaanay, ama aeroboortka dhankiisa aad, ama dhankan kale afka Madiino oo gate 1 iyo gate 2 iyo airport qaybta la dhahayo dhankaa Madiino u aad. Soomaaliya intaasaa dowlad ka ah. Soomaaliya dowladda la sheegaahay waa wadada lambar 4 ama sayidka ay marto waay. The reality-gan caawa taabanaya maya. Abu Luqmaan ninka Turkigaaba sheegaba, way fiiri, way qoran tahay. Waad fiiri, siidahaad gelaysaa maantale meeqaa la qaban karaa? Waxaa la qaban karaa 15 milyan soo gasho wiri maalinkii. Sanadkii meeqay noqotay? 180 milyan oo dollar. Waa isku celcelin, waa sidaa, waa 150 milyan iyo 30 milyan labada bilood, waa 180 million dollar waay a year. Sanadkii markuu hal sano noqdo 180 milyan. Statigan habeen wata dhidi xisaabaya kamid bal share garay, share garay. Caawa inaan iska faa'iidaysana rabnaa. 180 milyan, 20,000 oo ciidan ah magaalada Muqdisho haddii aad ku haysatid, ood mushaarkiisa shaqaalo kasta oo ciidankaas aad u qorshaysid $200 oo cayriin ah. Oo fiirsada warkeyga, ilan wax kale may qaataan ciidamadu qalabka ciidamada, ciidanka ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado, $150 wax maalin la siinayo oo Xasan Cali Kheyre oo u qiimeynayo oo dhahayo 130, soddona loogu daray, 30 raashina looga dhigay 160, 30 waxaa looga dhigay logisticada, maxay ahayd, raashinka iyo waxyaalaha loogu iibinayo. Waa soo wada Abu Luqmaan, waa soo wada barnaamij xoog laan wada waayo. Waxaan rabaa inaad share garaysaan, aan caawa gaarsiiyo, oo aan rabaa ilaa waqooyi Soomaaliya Isaaq inaan caawa aan farta u kala saarnaan rabnaa, u kala baxno. Waxaan rabaa marka caawa inaan idiin taabto. Waxaad ku dhufataan 20,000 oo ciidana oo aad 200 siiso, 200 oo meelood 20,000 gaanga ku dhufo. Bal maxay noqonaysaa? Imisay noqonaysaa? Halkaa kusoo qora. Masiin soo dhowo. Waa $4 million waay, waa 4 milyan oo dollar waay. Waa Jeegaanland, waa soo dhawaanaya Jeegaanland. 4 million, $4 million waay, $4 million oo logistigiisu hadday u badato oo isticmaali karo 10 million shidaal, 10 milyan. Caawa warkayga dhegaysta, waa 10 million shidaal waay. Marka maxay tahay? Yaan anigu u dowladaynaya magaalada Muqdisho iyo afka Afgooye iyo afka Siniini iyo afka Owdhogle. Meel kale maan gaarnaa? Ma gaarno. Ciidanka Ugandhayska ee la jooga Baraawe 1000 nin ma dhama. Saas ma la socotin? Ciidanka Ugandhayska ah oo ciidamada militariga Soomaaliya la socda 1500 oo nin ma dhama. Ugandhayskay raashinkay u karayaan Uganda waa Baraawe, waa 45 kilomitr ilaa magaalada Muqdisho, waa 45 kilomitr, 50 kilomitr Shalaambood, dhankan kale 68 kilomitr. Isku wareeg ayuu noqonayaa. Ukaadi inaad elo below adiga haddaad tiraad guriga habartaad aadaysaa. Waxaan ka hadlaya dhulkan ku dhasho way. Caawo rabaa inuu iga sheekeeyo. Aan u soo gudbo. Bal share gareeya caawo, caawo i share gareeya. May qabashaa tahay, qabashaa tahay, qabashaa tahay.
Qabashaa tahay, qabashaa tahay, guriga habartaad aadaysaa, waa ku aqaanaa, saa ku warfiyo. Marka fiiri, $4 million waa $4 million wa. Dekadda Muqdisho waxay ka soo gashaa 180 milyana ka soo gasha sanadkii. Markaad ku dhufatay divide waa 60 million. 180 milyan waxaad ka goysaa logisticadii oo 50 milyan ah. Waxaan idin tilmaamaya, fiiri, 50 milyanaad ka goynaysaan. Ammaantale waxaan idigu dhuftay $10 million, waa idigu libergeliyey. Ogaada the realityga. May soo dhowo, haniya, haniya, soo dhowo. Gabartaan waa ku soo dhaweynayna. Adigu reer Gadaa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, laakiin waa reality aan caawa taabanaynaa. Maan wax laga hadlaya waxa waaye the nation laga hadlaya, laga hadli maayo the person. Person ka hadli mayno, waa nation aan ka hadlayna. Dadka Hawiyaha waa sources waaye, filidicana waaye. Waxaan rabnaa caawa inaan realityga caawa taabano, realityga caawa inaan taabanaan rabnaa. Fiiriya marka caawa, fiiriya caawa inuu Farmaajo shaarbaha sidaa yidhaahdo, Fahad Yaasiinna inuu dadka u dhawaaqin. Are you understand? Ma fahansantay? Muuse Suudi ma fahansan tahay? Maya. Indha Cadow ma fahansan tahay? Maya. Cabdiraxmaan Shukuur ma fahansan yahay? Maya. Xasan Sheekh ma fahansan yahay? Maya. Wallaahi, wallaahi, taariikhdooda waa taariikh madoobay gelaysaa maanta. Soo dhow Ismaaciil. Waxaa factskaan taabanayaa, haddii Xasan Sheekh dalkan raba inuu hoggaan iyo caqiido dalkan ka noqdo, Mareexaan uma noqonayo, Majeerteenna uma noqonayo dowlad. Wuxuu ka noqonayaa magaalada Muqdisho. 90% dadka deganna waa dadka Hawiyaha wa. U fiirsada, magaalada Kaalkacyo qaybta divideka ka tiraahda maamul Soomaaliya federaal yira kama shaqayso. Xasan Sheekh ciidan maamul, ninka la yihahdo Axmed Madoobe, ciidan maamul oo sisteran kama shaqeeyo. Maamul Somaliland, beesha Isaaq, beesha dhexe ee Isaaq, Soomaaliya riyada iska dhaafa, dreamka xataa kuma jiraan. Fact af caqiidada aan caawa raba inaan markaa idiin taabtano. War share gareeyaba, share gareeya. Caawa realityga inaan taabtaan raba. Reality waa la iska daba wareegaya, waa la iska daba wareegaya. Waxaa imaan doonta marka waan aan taa gadaal uga dhaco. Waxaa factskaan caawa taabanaya marka magaalada Muqdisho soonahaas ayaa dadkaani loogu dowladeeyaa. 180 milyan oo dollar ayaa dekeda Muqdisho ka yimaada. Bal qalin buu qaata caawa. Caawa Ilaahay baad igu dhaashay, qalin buu qaata. 180 milyan raashinka la cuno, quudka la cuno keliya ee magaalada dekeda ay kasoo dega waayo, dadka sourceskooda laga qaado waay $180 million waayo. Waa lagu tuurayaa Gado, Gado meel qabxa degtay tahay, anaa weliba ku suuraya. Fiiri, $180 million waayo. 3,000 ayaa magaalada Muqdisho kasoo degta caawa. Bal share gareeya, bal dadka maskaxdooda inay fiyoweyn idin tusayaa oo magaalada Muqdisho Cali oo raba inuu ka qowleysaysto oo Cumar Finish inuu ka qowleysaysto oo ninkan hilibka geliya Xundhibay ka qowladaysto oo Rooble Sweden ku noolaan waayey oo inta meesha ag fadhiistay asagoo dhimar qabo oo iska daba wareegaya, nin shaarba Yuhuud oo halkan joogo oo will get the chance oo hal mar chance ka helay, wuxuu arkay dad dama handicap ah, xoolaha ah, aan wax dhaamin, oon damiirka lahayn. Bal share gareeye, share gareeye, oo aan damiirka lahayn. Hadday dad yihiin oo damiir leeyihiin oo caqli leeyihiin, waa loo dhintaa gobonnimada, waa loo dhintaa naftaada. Wara adigu haddaad raganimo leedahay, Farmaajo laangaaba magaalada Muqdisho iyo Fahad Yaasiinoon gabar uga dhimanayn oo aan caqiido lahayn, xoolaha yagii baan gelinay, maalka yagii baan gelinay, naftayadii baan gelinay, ilmaha yagii baa jooga. War nagama caqli badno, qurbay ku noolaan waaye. Jaajuus nina oo Qadar u noolaa ayaad agtiisa fadhiisatay. Caqiidada aad ka raadinaysid maxay tahay? Maxay tahay? Ma isweydiiseen? Yaa imatali kara? Nothing. Yaa anigu mustawahayga iyo dadnimadayda xataa dareenkaas inta aan muujinayo xataa ila qiiroonan kara? Nothing. Maxay tahay maanta? Maxaa u waajiba?
Maxaa waajib igu ah? Shabaabaa yimid, dalka uu isku qarxinaya, waxaas waxba kama jiraan, waa been. That's not the reality, that's not the reality. Shabaabaa dadka u yimaada, dadka uu Shabaab qarxinaya. War waxaas anuma dhegeysto. Dowladda meeshaan ka jirta, waxaas waa been waayo. Dalkaani dad waxaa qabsaday mafia la yidhaahdo. Hadday reality tahay oo wax facts ay caqiido tahay, dadkaani inta loo yimaado lama baadan adayli. Geerida habboon sometime qofku inuu gunnimo ku dhinto, inuu gobonnimo ku dhintaa habboon. Ninka la yidhahda Yariisow waa dhintay, jannadii Fardowse Allaha geeyo. Qaabkau ku dhintay qaab raganimo le muu ahaa, qaab dadnimo muu ahaa, qaab lagama hadlayo. War Yariisay tiis, Yariisow tiisu waa gashay, laakiin who has responsibility? Yaa waaye Yariisow ninkan usoo maleegay oo missionkan geliyay? Is a point waay. Shabaabaa i dilay. War Shabaab dadka ma dilo, Shabaab operationna ma sameeyo. Waa ruux adigoo kalea ee Ilaahay abuurtay. Yaa programkan sameeyey? War wax ayaan dadka la caqiida tirin, war yaan dadka Shabaab looga sheekayn, war dadka yaana Shabaab shabad loogu dhufan maalin walbo beenta ah. Never. Kaamaradii qarsooneed lama hayo. Yaa missionkan soo maleegay? Qofka keenay yuu ahaa? Yaa lacag ku qaatay? Daa pointiga la raadinaya taas waay. Yaa responsibility dalkan iyo deegaankan dadka ka noqonaya? Bal share gareeya, bal share gareeya. Waxa aan rabno aan taabanayna waxay ka mid tahay caawa waa facts ka jira waay. Caawa facts ka jira waay in 120,000 oo ciidana sidii micnahaan dee Telegram, sidii micnahaan dee static camal lagu xisaabiyo. Bal fiiri, 20,000 ciidan ii qor, min 200 ii sii. Faarax Qaroole, Farxaan Qaroole kalaa iisoo istaaga, I get $200 per month, so enough. War 200 enough, damiirkaaga ka muhiimsan. 200 waa la hayaa, waa lagu hayaa, labada boqol waa la hayaa, ka badan lagu hayaa. Laakiin damiirka meeshaan yaalla iyo ajendaha meeshaan yaalla iyo programka meeshaan yaalla wax facts maahan, waa wax qalowsataa. Hantidii Soomaaliya la dhacay. Ciidan nin meel joogo oo halkaa fadhiya oo dadkaa matelaya oo dadkaasi muunadoodii iyo systemkoodii u matelaya ayaa maanta waxaa la rabaa inuu igaga dhex sheekeeyo 200 qaataa. War maahan, maahan. Anna waxaan ka hadlaya masirkeenaan ka hadlay, waxaan ka hadlaynaa dignitykeenaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa waxaan qayimkaan ku noolnaan ka hadlaynaa, dadnimada aan ku noolnaan ka hadlaynaa. Maxay maa tahay? Ma tahay nin xayaato leh, nin amnigiisa iyo siyaasigiisa? Firi, maanta Muuse Suud hadduu inti yimaado oo aniga micnaande caraadiyo ama icanaanta, xataa waa qaadan karaa. Haddii Xasan Sheekh ii yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii yimaado, i caraadiyo, xataa waa qaadan karaa. Sababta maxaa yeelay waa waxa iyagu berita ay ku soo noqonayso, waxay ayaga ku soo noqonaysa waay. Laakiin haddaad adigu aadan mas-uuliyaddeeda lahayn oo back upkaaga la leeyahay wiilal Mareexaana gadaalkaa joogo, taariikh xumay idiin tahay, taariikh xumay idiin tahay, mas-uuliyad daray idiin tahay. Xundhubey oo hilib qali jiray iyo Cali jeeb ku jiro Sweden ku noolaan waayey ayaa mansab siyaasadeed raba adiga 4.5 inuu kugu matalo, weliba kugu aflagaadeeyo. Oo wiilka maanta la dilay saruurka ayo qashinka lagu shubay uusan xataa hal maalin soo cita qaadin media soo jooga. Ilaahay ha u naxariisto, hadduu soo qori doona ogaada. Ilaahay ha u naxariisto ma dhahayo, kalab ahlunaar ina gumeed uu hayo leeyahay. Sababta maxay tahay? Cali jeeb ku jira kuma matelo dhaqanka noocaasa. War Cali Maxamed Geedde maxaan ku haysanay annaga? War maxaan Cali Maxamed Geedde ku haysanay? War Cabdullaahi Sheekh hadda maxaan ku haysanay? Maxaan ku haysanay? Soo dadnimada ma ahayn waxaan ku haysanay? Soo ma ahayn? War dadkeenna wax lagu samaynayo oon berito anigu lamid noqonayo oo dhibka hadda walaalkay ku dhacay berito laigu samaynayo miyuusan ahayn? Waayo Cali Maxamed Geedde aan ugu dheganayn. Rooble is the same way. Yaanan caqiidada noocaasa beelweynta Hawiye, haddaad Mudulloo tihiin iyo haddaad Murasada tihiin, hoggaan ama siyaasi Habargidira oo dalkaana ka haya ha oga sheexina inuu reer hebel yahay oo mishin garaynayo. Wax Farmaajo matalaad ag fadhiya Habargidira is the same unu yahay. Waa inaad caqiidadaas barataan, waa inaadan u arag in fikir siyaasiya oo qalloocan in lagu fahansiinayo. Absolutely, yaan lagaga dhadhacsiin.
Markii Caliyare wuxuu ku faraxsan yahay wiilka Saruur ee iskool bilisiya laga soo qaaday iyo gabadha xaaskiisa ahee lagu kor dilay, inta la qaaday godka meesha qashinka lagu tuuray, labadoodaba ayuu Cali Jeeb ku jira ku faraxsan yahay. Cali Jeeb ku jira wuxuu ku faraxsan yahay Yariisow dilkii la dilo ku faraxsan yahay. Cali Jeeb ku jira wuxuu ku faraxsan yahay dhibkii dalkan ka dhacay ee dadka la laayay ayuu raalli ka ahaa. Farmaajo cijo hadday soo gaartana waa u barooran diiqaya. Caqiidada maanta taanan ka hadlayna taas waaye. Waa inaanan haddaad beel Murusade tahay oo haddaad beel Muduloo tahay oo haddaad beel Xawaadle tahay, waa nimayow farta ku fiiqa, Gaal Jecel, Baadicadda, qarta ku fiiqa, barta ku fiiqa. Waanaan inagu haysanaa Jeesow. Maxaan ugu haysanaa wiilkaan madaxa diiran ee Holan ku noolaan waayey oon caqiido lahayn oo barnaamijka siyaasadda Soomaaliya keliya oo uga bartay keliya Farmaajo 200 oo cunaande oo shaxaada mushaarkayga halaygu daro? Yaana firi, wuu baryootamaya. Mushaarka Norway yaa bixisa waay, weliba ma oga baarlamaanteeriga lacagta Norway yaa bixisa, dalka Norway yaa bixisa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa bil kasta kafaalo qaada dalka Norway. Saas muu oga? Ma u oga, saas uma oga, wallahi isanu ogeyn. Dalka Norway ayadaa kifaalo qaaday baarlamaanteeriga dalka Soomaaliya in mushaarka iyadu ay bixiso 10-ka sano ee soo socota, 20-ka sano ee soo socota. Dalkaas waxay tiri anagaa kifaalo qaadaya in dalkaa loola qaado. Maxay tahay? Shidaalka Soomaaliya rabtaa inay boobto. Xasan Cali Kheyre 350 milyan oo dollar ayaa loo bixiyey accountability-ga siyaasadda shidaalka lagu cun lahaa in loo dhibo dowladdiisa oo soo marto. The factiska jira wa. Marka wuxuu u haystaa marka wiilkan inuu meeshaa jiro. Waxaan rabaa marka hadda inaan warka idigu soo noqdo. Maxay tahay tillaabada laga rabo dalkan inay ka dhacdo? Sideen aan rabnaa inaan uga badbaadno? Warkiiba dhinac ila tegi. Maxay rabtaa maanta caawa inaan ku badbaadno? Caawa laga faa'idaysta marka qadka cagaaran ee Farmaajo isticmaalayo, ee Farmaajo uu soo wado, oo Farmaajo uu soo qaadayo, oo Farmaajo uu rabo inuu kusii noolaado, oo Farmaajo uu rabo inuu kusii joogo. Aan caawa idin taabto, aan caawa idin taabto. Ukaadi, ukaadi, ina shira ciyaal jeclo, ukaadi. Magacaad ii soo bedelata waa ku aqaanaa, ina gumeedku dhala was. Aan usoo qaado. Maxay tahay programkaas? Waxaan rabnaa waxaa looga attention noqon karaa caawa idiin sheegaya. Marka Rooble maalin dhaweyto heshiiskii lala galaa waxay ka mid ahayd, Rooble waxaa lala galaa waxay ka mid ahayd in saraakiisha iyo amniga iyo dadkii ku lug lahaa siyaasadda in dalkani ay marxaladdaa gaarsiiyaan oo nimanka mucaaradkaa ay heshiiska kula galeen in dalkan laga qaado. Kow waa Kulanajiis, labo waa Biixi, saddex waa ninka la yidhahdo Caanood, afar waa Sakariye, shan waa Aadan Dheere, lix waa ninka la yidhaahdo Biixi, toddobo ninka la yidhaahdo Bilaal Belel miyuu ah? Waa 10 nin waay, 10 nin waay oo weliba Calijeeb ku jira waa ku jira, oo waxaa ku jira ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka ku jira Odowaa, oo waxaa ku jira ninka la yidhahdo Xundubey, wasiirka arrimaha gudaha, oo waxaa ku jira Cali Jeeb ku jira, oo waxaa ku jira Fahad Yaasiin. Dhammaantood intaasoo dhan in la rafafaco oo bannaanka la dhigo, in bannaanka la dhigo dhammaantood, dhammaantood. Maxaa marka keenaya in fashilkan uu yimaado oo siyaasadda ay Soomaaliya ay markaana aysan ka daba tegin nimanka odayaasha? Waa markaan ku leeyahay nimanka odayaasha way fashilmeen. Markaan ku leeyahay maxay ku fashilmeen nimanka odayaasha? Waxyaalaha ay ku fashilmeen nimanka odayaasha waxaa ka mid ah in barnaamijkaasi haddii la dardargelin lahaa ee bannaanka la dhigi lahaa in aysan maanta aanan la wada hadleen saacadda 20-ka bisha ee lagu ballansanaa in teendhadii laysugu tago aan la imaan karin.
Oo la imaan lahayn dhihi jira. Maanta ma dhici doonto inteenada 20-ka bisha la yimaado. Waxaa koosgareeyey nimankaani balanlinkaa ka qaldamay, programkaa ka qaldamay. Maxay ahayd? Nimankaan in la xuub siibo, Xijaar, Odowaa, Fahad Yaasiin, dhammaantood in la bixiyo, dhammaan in banaanka la dhigo. Sababta maxaa yeelay amniga siyaasadda iyo amniga shacbiyadda iyo hoggaanka dalka oo dhan way ku wada fashilmeen. Waxay noqdeen muqaabil Farmaajo u shaqeeya oo aanan dalkaani dan ka lahayn. Waa South African la soo koreystay. Farxaan Qaroole waa South African la soo koreystay. Matalaad qabiil ma mateli karo, deegaan ma madeg, waa kaniif, waa ku jira macal kaniif. Deegaan ma mateli karo kaniif, ma mateli karaan dhaqan, ma mateli karaan dal, ma mateli karaan dad. Inta aan ku dhaliilsanahay nimanka musharaxiinta ahi waa midaas. Haddii ay ayagu ay ka baqeen oo ay mansabkii siyaasadeed oo ay u arkeen inuu ayagu wax ka yeelayo mansabka, dadka ayaa maasha ku lumaya, ayaguna wax igalaan male. Dadkay ku ahaayeen wax caqiidada ay ku joogeen dadkay ahayd, waxaa ka rab taagnaa shacbiyaday ahaayeen, qaluubtoodu, shacbiyadoodu. Maantana waxay oyaalaha u ogaada waxay kamid tahay nimanka guryahoodii dadka kusoo weeraraya oo laamiyada isbaarada 4-tii sano dhiganaya oo dadka gumaaday oo dhibaateynaya oo intaa ku sameynayay ayay maanta gurigoodii haddana inta ugu yimid Xijaar ayuu salaamaya. Maxay tahay siyaasadda? Siyaasadaha laisku maldaho oo dadka lagu qalda maxay kamid tahay mataqaana? Caawa tusaale siinaya. Maxay kamid tahay mataqaana? Fiiri, qofka hadduu inta ku qaabilo gurigaaga kugu yimaado, waa laba system waayo, waa laba system waay. Qalbi caruuraa tahay, hoggaan siyaasadeed noocaad ka tahay, bildow kaa qaatay, wuu isku kaa sawiray. Sawirkaas muxuu muujinayaa? Inaad tahay nooca siyaasadda loola cayaari karo, sidii raba loo rogi karo, qaabkaa loo samey kara. Maxay tahay? Waa lagu salaamay, bildow kaa qaatay, waa kaa tegey. Ma maqasha asoo apologize bixinayo Xijaar, Kaniif asagoo apologize bixinayo? Ma aragteen? Saraakiisha ag taagnayd oo meesha taagnayd oon magacyadooda aan garan karin oo wada maafiyada ahaa oo beenta ahaa, qowleysatada, anu saraakiil uma aqaan, tuugaan u aqaana, maafiyaan u aqaana aniga. Kuwa noocaas ah, nimanka inta sawirka iskula sawiray ee salaamay, ajendahay kala salaamaya maxay tahay? Ma soo hor istaageen banaanka? Ma soo istaageen? Ma dheheen "Apologize, waxaan dhibka idiin geysanay naga raalli aada, dadka Soomaaliyeed qaladkii aan galnay ka raalli aada"? Ma dheheen? Xijaar waa dembilo waay, dhiig gacantiisa kula jiray, godob ka galay magaalada Muqdisho, ku laayay shacabka magaalada Muqdisho. Odowaa tabtoo kale waaye. Xijaar, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, gacmaha ayuu dhiig ku geliyey, dad buu laayay. Maxkamadaan u baahannahay. Ninka la yidhahdo Tunji miyaa la yidhahda ninkan? War ninkan maxkamadda jooga oo daalinka ah oo Ilaahay ka furtay oo Ilaahay naarta inta aan la geyn tan aakhira adduunyada Ilahay inuu ku tuso, ninkan la yidhahda Kuushe Shuuta, Shuutow daalin baa tahay. Fahad Yaasiin maxkamadan looga rabaa, looga diyaariya. Fahad Yaasiin maxkamad baan diyaar uga nahay. Fahad Yaasiin ummadiibuu ku laayay. Fahad Yaasiin ummaduu ku laayay magaalada Muqdisho, markhaati lahayaa. Xijaar waxaa la hayaa daduu laayay oo markhaatigiisa waxaa la hayaa, dhiiggu ay dadka ka galeen, ummaddii ay ku laayeen. Maxkamadda aad sheegaysid, Ilaahay qiyaamaha intaan la gaarin adduunyada kugu qabto, in Ilaahay adduunyada kugu qabto oo Ilaahay kugu sallido oo Ilaahay masaakiintahay yar yartaa oo maalin walba aad meeshaas ku maxkamadaysid oo dulmiga aad dadka ku haysid oo aad Farmaajo ugu heebaysatid, in Ilaahay kaa hoos warbixiyo dadka. Shalay aabbahaa baa la dilay, waa qalad bay ahayd. Ma in adiga lagu dilay ayay waajib noogu ahayd. Sababta maxaa yeelay dulmilow baa tahay, xaqa aadan soorayn, ummadda aadan u soorayn. Nimanka dalkan dhiigga dadka ka galay ayaa maxkamad dalkan u baahan. Shuutow, haddaad xaniyahaas hooyadaa lahayn oon aabbahaa kugu dhalin, adeer, dadka ha hoodin, guryahooda ugu bannee, dadka ha dhibaatayn. Waa inaan maxkamadda aad sheegaysid aan Fahad hortiisa ka aragno, Xijaar waa inaan ka aragno, Odowaa waa inaan ka aragno, Biixi waa inaan aragnaa, waa inaan Biixi aragnaa, waa inaan Kulonjiis aragnaa. Maxkamadaha aad sheegaysiin Daalinimo waayo, dulmi waayo, waxaad ku haysaa dulmi waayo. Dadkaasi oo aad ka soo jeedana dadka ugu horeeya dulmiga ku hayaad kamid tahay. Cali waxba yaanu ku dhegin, Cali keligii yaan ku dhegin. Dulmiga waxaa kamid tahay dadka asaga ehelka u ah oo u garbinaya. Taas waayo waxaan caawa reality ka hadlay. Waxaan rabaa marka dhaqanka soo socda oo aan caawa dhan raba aan warkiibaa ila dheeraaday. War waxaa soo socda qadkii cagaaraayaa soo socda. War qadka cagaaraaya hadduu yimaado, Sharifo waa dhimatay. War qadkii cagaaraaya hadduu yimaado, Sharif waa dhimatay. War dadow, talaan idin siiyey. War wax aadan beri ka bixi karin haddaba joog. Waa idila teliyey. Anigu kurba iyo kulayl iguma hayo, wallaahi baana kurba igu hayn, kulaylna iguma hayo. Farmaajo cayaarta oo cayaarayo, Fahad Yaasiin cayaartay cayaarayaan, waa cayaartii aan hore usoo bartay. Cabdiqaybdiidoo i hortaagan, maleeshiyad Sacad la yiraah oo noo abuura qoryaha laysku soo abuura. Habar Gidirey, mataqaanaan dowladdii Ubax Taaliil ay ku dhawaaqaysay, annagu Habar Gidir baa nala yiraa, maxay u qaylinahayaan? Habar Gidir baa nala yiraa. War anigo culays uguma hayso. Habar Gidir waa ka dhashay Ubaxay, Ubaxay Habar Gidir waa ka dhashay, laakiin Biixi qoraygo iyaha ayaan diidanahay. Kulanajiis ah hogaana ii noqonayaan diidanahay. Waxaan diidanahay wiilal Mareexaan oo dalkan deegaankan laangaab ka ah, anoo Habar Gidira nabarka idanqinaya. Markaan idin leeyahay laandheeran ahay, waa middaa wey. War markaan laandheera idin leeyahay, Calijeeb ku jiroo kale ma noqon karo, oo wiil reer ayaan laaho inta lagu kor dilo isboohinaya, boohinta orgiga ka weyn, faq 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 faq, oo isbararanaya. Nabad Allaha yeelo, godkiisana Allaha gey. Markii la yirina cimaamad dabada inta soo rita, afka soo xirta, yidhaahdo: "Maxaa iga qoseeya anigu dameer dhinto u ahaaye?" Waxyaalaha aan diidanay ka mid tahay, waxyaalaha aan diidanay ka mid tahay, waxyaalaha dhacayay ka mid tahay. Muuse Suudi, allay lehe, warkaagu waraan anigu ku diirsado u ogyahay. Muusew, haddaad ka raadinaysay Habar Gidir, caawan kuu sheegayaa, caawan runta kuu sheegayaa. Ciidan haddaad rabtid, Habar Gidir waa haysataa. Muusow, ciidan Habar Gidir haddaad rabtid, caawa anaa kuu faanaya, anaa kuu faanaya, weliba anaa kuu faanaya. Laakiin hoggaan waxaan rabnaa nimanka siyaasadda ku jira ka madax bannaan oo fashilan ayaan waxaan rabnaa inaad inta la soo fadhiisata tirahda: "Maanta wixii ka bilowda Xamar waa ku kala baxaynaa, Xamar waa ku kala baxaynaa, anaa ku haya." Waa inaad bareerahaaga banaanka, Muusow, dhigataa. Caawa raganimaan kuu sheegaya. Talweyne Cayr la yidhaha Ilaahay naga dhaliyey, 50,000 oo ciidana waa ka hele. Waagii Amxaarada wax kale kuma gelin, qalbigeenaa salaaxan, qurunka uma adkaysan karno, xaaraanta uma adkaysan karno. Cabdiqaybdiid waa ninkii loo bixiyey, maxay ahayeen nimanka magacii loo bixin jiray? Maxay ahayeen nimankii magacoodii? War nimankii maxay? Ashahaada la dirir, ashahaada la dirir baa soo baxday. Waataan garabka inta ka banaanka ka istaagnaan soo istaagna ku wax ashahaada la yidhaahdo islaan lala dirinayo meeshaan male. Annagoo beesha Cayran banaanka inta soo istaagnaan garab istaagnay. Muuse, hadday waagaa qalad kuga ahayd oo aad Cabdi Qaybdiid nin saxana aad u haysatay, maanta dabta waxaad ka aragtaa garabkaaga ka fiiri. Muuse inuu daalin ahaa Cabdi Qeybdiid waxaad ka aragtaa dadka Muqdisho kama naxo, wiilka ina kaniifo guryaha ku haystana kama naxo. Dhaqankaasina waa dhaqan soo jireen ah. Cawatalaan ku siinaya, nin baarqa baan ahay xaniyo leh, laakiin haddaad rabtid waa inaad muqaawamada aada hoggaan u lahaatid. Xasan Sheekh fashilkiisa iska daa. Indha Caddow, runaan kuu sheegaya, shalay dagaalkaad gashay maal iyo mood iyo dhiigaan garabkaaga kusoo istaagay, maal iyo moodaan kuusoo garab istaagin. Waagaasi waataan fashilnay nimankii Amxaarada ee tafqasha inta ku soo qaatay ee magaalada Muqdisho yimid ee ilmaha ku laynayey oo warlord ka ahaa, oo hadda meel inta soo istaaga dadka suurad qabiil dadka tusayay.
Suurad qabiilay dadka tusayeen. Suuraddaa qabiilkaahi waxaa meesha ku jira marka fashilka imaanaya Hawiyuhu markaan idin leeyahay waxa waaye, war qola Hawiyaha hadday ku qabsato xataa raganimo waay, laakiin inay gun ku qabsataan doqona. Waxaan ka dhiidhinayo oo aan ka damqanayo, war niyahu nasab Hawiyaahoo xalaalaan ahay. War waxaa nasabiyadda Hawiye oon xalaal ahayn oo aan barbar xaaraanka ah oo nasab Hawiye aan ahayn anugu lama sheekaysto. Waxaan kala hadlayaa saldanad Abgaal hadduu qabto 50 sano hadduu haysta xataa culays iguma haysto, anuu ila dhashay. Hadduu Abgaal qabtona anigu anuu ila dhashay, hadduu Murusade qabtana anuu ila dhashay. Laakiin waxaan diidanahay gulnimo inay garabkayga ahaato oo doqoni ay aniguna ay hoggaan ii noqoto. Caqliga miisaanka waxaan ka dagaalamayo caawa midaas. Caqliga taan caawa ka dagaalamayo waan waxaan ka hadlayaa waa siyaasad, waxaan ka hadlayaa waa fikir buuxa, waxaan ka hadlayaa brito waxay mansabka siyaasadda laygu sheegan doonay ka mid tahay. Shalay haddayd qaldanaydeen oo Soomaali qaldanayd oo Maxamed Siyaad Barre beel Mareexaan la yidhaahdo gogol iyo fadhi iyo siyaasadba ay maanta ku faanayaan. 21 sanaan dalkan ka talinayay, maanta Hawiyaa looga taliyaa 4 sano xilkii loo dhiibay inay nin Mareexaana oo laangaaba magaalada Muqdisho oo aan awood ku lahayn lagu hayo. Qoladana ku haysaana waa naqaana, waxba yaan la qarin, waxba yaan la qarin. Facebookan sharaxaada beenta ay Habar Gidirtahay ku hayso oo candhada weyn leh, niman yahu banaanka dhiga. War Saleebaanoo weligiina dhaqankaani waa ku jirteen. Waagii Amxaaradana dabadaad haysateen, waagii Amxaaradana Sacad dabaduu haayey. Waxaan ka kari weynay in Cabdiqaadir Cali Cumar Habargidir ka soo raaco fadliga Ilaahay, in Amxaar inta lala jirsado dagaalku markuu runta gaarin hadhowna dabka inada wada gaaro, runtay tegi doontaa, taasay imaan doontaa. Laakiin mansabkaasi waxaa fiican intaan xabadda noocaasi u dhicin niman yahow isgarab qabta. War anigu caawa waxa factiskan ka hadlayaa in nin la yidhaahdo in maanta nin la yidhaahdo Qoorqoor, wiil Saleebaana, inuu inta Badbaado Qaran ka qaada baabuurta tiknikada oo Xaraamacad u geeyo, la yidhahdo waa wiil Saleebaan ah. Mansabka siyaasadday ka mid tahay waxyaalaha aan rabo inaan istaajiyo. Mansabka siyaasadda muufaysigay ka mid tahay, waxay ka mid tahay mansabka siyaasadda Habargidir ee Sacad maanta la soo tooxaansan yahay. Anaa ku haynaya Farmaajo filada, anaa Farmaajo filada ku haynaya, anaa filada Farmaajo ku abuuraya, anaa Farmaajo filada ilmo uga dhalaya, anaa Farmaajo gabdhaha ku siisanaya. Sacdow, haddaad Xamar aad adigu keligiin degan tihiin, magaalada Muqdisho waa laydigaga badan yahay. Kaalka ayaad u guurteen, guryihiina waad ka dhis kaga guurteen. Dadka meeshaan hoogina, dadka goonidaah oo Xamar deegaankiisa 70% degay ha ku hogina, maalkooda ha ku hogina, dhaqaalahooda ha ku hogina. Mooryaan jiriya oo aan guri ku lahayn, oon laba guri ku leh, oo sandaqad ku jirin camalaad u dhaqmaysaan. War wallaahi baanan dalkan la wada joogayn, war wallaahi baanan been lagu wada noolaanayn, war wallaahi runtaa laysku sheegaa. Abgaal hadduu idiga xishoonaya, annagaan runta idiin sheegayno, idala dhalanay. Farmaajo waxa dhabarka ku sida waa adinka. Beesha Saleebaan ayaa dhabarka ku sida. Anigoo Habar Gidiroo ka dhashan caawa sheegaa waxyaalahay ku sidana waxay ka mid tahay Qoorqoor wuxuu baneeyey muqaawamada inuu yidhahdo beel Saleebaan ka mid ma ahan, in uu ninka la yidhaahdo Saadaq John oo cayr uu ku soo hoydo oo gurigiisa u yimaado oo cayr inta soo dhex fadhiisa soo magansado. Waxaa kalifay waa mansabka Habargidir qayb ka mida in loo qaybiyo, in Farmaajo loo shaqeeyo, loona haysta dowlad inuu yahay, in dowlad loo yahay loo haystaan diidanayo. Caawa runtaan isku sheegaynaa, waraa caawa runtaan isku sheegaynaa. Wiilkaa ayaano meesha matalaada noo fadhiya, hadduu 10 ayaanlaa hoos meeshaas maamul geysto oo cayra oo Habargidir kale uusan geysan, mansab kuma haysano. Laakiin kuma haysano hoggaan siyaasaed, kuma haysano dhaqaalo, kuma haysano. Mansabkeeni baa wuxuu taagan yahay meeshii ugu xumay. Ayaan la xiro ka shaqeeyaa, Farmaajo u shaqeeyaa, qaabka kula shaqeeyaa waa inay sharci noqoto.
Waa inay noqotaa mabda' siyaasadeed, waa inay noqotaa ummad matalaadeeda deegaanka inay noqotaa. War waxaas ruwaayadda ka bax, war beenta iyo faataadhugta iska daaya. War anaa runta idiin sheegay. Waxaan arkaya maanta niman meeshaan hadlay. War Maariyow, adaan kula hadlayaa, Xuseen Maariyow. Reer Hilowle maahane, Sacad oo dhan waxay ka midaysan yihiin Farmaajo inay sac baktiyey ay ka maalaan ilmaha caanahooda. Anaa caawa ku dhahay, waxba idinka qarin maayo. Saleebaanna waxay ka midaysan yihiin maamul Galmudug la yidhaahdo ayaa Qoorqoor igu fadhiya. Waxaan ku taageersannahay inaan garba jajabinno qolada Xamar loo jabaayana Abgaal inay tahay Xamar. War Xamar Abgaal keligiis ma degano. War Abgaal Xamar ma degana keligiis. War annaga hanagu bahalayna dhulkan. War annagaa degan. War annagaa ilmaha iyaga noo jooga. War annagaa kaaga badan. War annagaa Sacad iyo Saleemaanoo kaaga badan deegaankan. War beentaan iyo faataadhugtaan iska daaya. War ummadda Ilaahay ha halligina. War waxaan rabnaa waxa facts-ka inaan taabanno. Farmaajo waktigaad meesha ku haysaana waa dhammaaday. War faataadhugtaan iska daaya. Shalay waxaan ku dagaalanay Cabdi Qaybdiid waxay ahayd wax kale ma ahayn, mansab inkan in dignity-keena iyo dadnimadeena inuu iibiyo. Caawa waxaan isku haysanaa mansabkaas waayo. Cabdi Qaybdiid wuxuu la aaminsan yahay gogashow fadhiisto oo soo fadhiisana uu la hadlayna wax kale maaha, intaas way keliya. Waxa keliya la isku haystaa waa intaa wey. Mansabka siyaasadda ah oo maanta aan isku haysanana waa faataadhug waay. Xoola haddaad hesheen ood hanti hesheen ood hoggaanka ka qabateen, xataa waad hagaaji weyseen dadkiina. Waxa ku dhacaya wiilka Saruur ee maanta ku dhacaya, waxa matalaada iyo deegaanka matalaya wuxuu ii noqday Alcadaala iyo wuxuu ii noqday Xundhubey iyo wuxuu ii noqday wiilka meesha aniga ii fadhiya ee la yidhaahdo Farxaan Qaroole ii noqday. Farxaan Qaroole ayaa ii noqday. Yay matelaan? Yay matelaan? Yay matelaan? Qaabkay ku matelaan maxay tahay? Soomaha nimanka Farmaajo udbaha u haya. War soomaha nimanka udbaha u haya Mareexaan. War niman ilka yaro oo aan afar dhammayn oo shan ah iyo boon nimanka raba inay nagu haystaan miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn? Waryaa, reality-ga ka hadla. Waryaa, Farxaan Qaroole waa daalim waaye, tug ah oo mooryaan ah oo Shabaab sheega jiray, dadka lay jiray, caqiidadiisuna ay tahay in dhiigga muslimka ah ee dadka masaakiinta ah meesha joogo laayo, deegaankaas iyo dadkaas uusan noo matelin. Farmaajo hogaankaas iyo siyaasaddaas wuxuu ninkaan noogu magacaabay xalaalna maahan, waxbana kama jiraan. Waa keliya ilmihii ilmahooda ha islaayaan, ilmahooda ha laayo waaye. Ina gumeed, ina gumeed dhalay waaye. Ninka raba inuu Rooble aniga khatar igaga dhigo. War Rooble khatar haddaad u moodaan, waa gun gun dhasho wa. Cawa anaa idin dhahay, share gareeya dhammaantiin, share gareeya. Caawa anaa runta idin sheegaya. Waryaa, Farxaan Qaroole ma ninka weeraray oo kaniif ahayn? Xasan Sheekh ninka weeraray miyuusan ahayn? War Rooble miyuusan ahayn ninka raalli ka ahaa dagaalka la qaaday oo dadka lagu qaadayay, hoggaankaas dadka sheeganaya dagaalkaas? War miyuusan ahayn? Ma waxaan aniga aan ku diidanahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh waxyaalaha ay kamid tahay waxay tahay, miyuusan ahayn shalay markii Marinaaya la weerarayay Rooble ninka raalli ka ahay oo aanan jawaab ka bixin? Miyuusan ahayn? Waryaa, gun baa tihiin, Habar Gidirta gunta ah ee guntu dhashay ee u raran Farmaajo oo naagaysta oo aan isir lahayn oo mooryaan dhashay oo ilmaha iyaga gumaadaya oo dalkaas iyo deegaankaas amnigiisa looga caaga waayey oo lala joogi leeyahay. Waxaan u baahannahay dalkaas iyo dadkaas dadkii ka qaban lahay. Waxaan u baahannahay ummadda deegaankaas joogta oo dhulkaas joogta inaad u mudowdaan oo aad haddii aad nuclear ku garaaci karta ku garaacdaan. Nuclear haddaad ku dhufan kartaan ha lagu garaaco. Mansab siyaasadeed iyo mansab jinsiyeed iyo mansab dadnimo intaba ma haystaan. Ma wax caqiidaa aad ka sugi kartaan ood matalaada ka sugi kartaan oo aad dadnimo ka sugi kartaan oo aad uga xishoonaysaan caawa idiinma yaal, idiinma yaal. Maradiina rag kuma jiro. Farmaajo wuxuu caawa gurigiisa filada uga aamusan yahay.
Oo guriga villada uga dhex bixilayahay oo gogashaasi u fadhiisanayo, wax kale ma aha, ma aha wax kale. War waxaan idiga rabnaa beesha Mudulood. Caawaan idigu ciyaaya, mar labaadna waa idin dhawaaqaya, anaa idin dhawaaqaya, anoo caaqilkii Hawiyaan idiin dhawaaqaya. Webarkii maalin dhaweytaan aan warkiisa dhegeysanaya waa dhawaaqaya gogosha. War Habargidir baahi uma qabtaan, 60% Habargidir cayr waay, laakiin waxay u baahan yihiin hoggaan. Ma haysano hoggaan, leader ma haysano, caqiida leader ma haysano. Cayr hal nin oo hoggaana maanta ma haysto. Waxay wada noqdeen mid dhintay iyo mid bahalo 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 cuna. Hoggaanaan uga baahannahay beesha Mudulood, waxaan uga baahannahay beesha Mudulood hoggaan. Beesha Mudulood waxaan uga baahannahay hoggaan. Waxaan uga baahannahay beesha Mursade hoggaan. Waxaan uga baahannahay beesha Hawiye hoggaan. Wax kalena maaha, annagaa qoraga idiin qaadayna. Yaysan idin fashilin Farmaajo. Nimanka ku haya meeshaah waa niman Habargidira oo weliba ay isku bahaysteen. Bah qumisaa la yidhaahdaa. Dhawaqooduna wuxuu yeerayaa sidii gantaalkiiba u ridayaan. Waxa fashiliya maalin dhaweyto Farmaajo meesha ku haya waa ayaga, waxa guryaha ku haya waa ayaga, waxaa raba extensionka beenta ayaga inay kula joogaan waa ayaga. Waana xaaraan waay, waa xaaraan waay. Habeen madowna lalama joogi karo, maalina lagulama joogi karo. Dalkaani mooryaanta haysataa ee aan dowlad ka ahayn ee mansab siyaasadeed ee halkaa nooga dhex taagan nooma matalaan. Annaga Rooble nama matelo, Calijaab ku jira nama matelo, nama matalaan dhammaantood. Miisaanka ay nagu matalaanna haddaan idiin sheegaya, waddankan 4.5 waayo. Waryaa ayaan laydin qaldin. Waryaada beesha Mudulood, maalin dhaweeto waa tan idin hadlay, waa laydin riyaaqay. Magaalada Muqdisho Farmaajo wuxuu uga baxayaa biidni illaahi, wuxuu uga baxayaa dhawaqa rasaasta uga baxayaa. Wallaahi uusan Farmaajo hadal uga bixin, wallaahi buusan Farmaajo hadal uga bixin, wallaahi buusan Farmaajo dhawaq uga bixin. Dadka uu rabo inuu meesha hadba meel uga daba jiriyo oo filada uga dhex sheekeeyo, caawaan idiin sheegayaa, waa kuwaan hadda idiin tirinaya waay, kuwaan idiin tirinaya waay. Wax kale uma baahnidin, bes bilaaba xabadda, hoggaanay u baahantihiin bes. War shalay Caydiid waxaan Caydiid shalay ku taageerna waa hoggaan waay. Hal ninaad u baahantihiin, hal nin, hal nin. War Muuse Suudiyow, yaanan waktigaaga lagaaga lumin. Muuse, waktiga yaa lagaaga lumin. Anoo beel Habar Gidira oo cayra anaa ku garab taagan. Wallaahi lacag baan kuu soo diraynaa, wallaahi waa ku garab taagana, dhiiggaan ku garab taagana, oo muruq xooggaan ku garab taagana, oo maal baan kula garab taagana. Dadkan wada dhashay ee fashilka lagu hayo ee mansabka siyaasadeed jaranjarada loogu fulayo oo adinka xataa intaas dartaa aad fahmi weysaan, ma ahayn in magaalada Muqdisho looga baxo, ma ahayn. Waxyaalaha annaga aan halkan ka tabinayno annagoo kula joognay kamid tahay Muuso, waxay ahayd in 10-ka nin oo Mareexaana saldanada beenta ah oo meesha ku haystaan in laga xayuubiyo, Rooblana sidii gabar dirac xiran in banaanka talasoo dhigo, xagga ka istaag, guddi madax bannaan oo doorashahay samaysto oo aad wada dhantihiin dalkan la sameeyo. Yaa dowlad loo yahay? War yaa dowlad loo yahay? Waa idigu celinayaa. War Habargidir hadday Farmaajo ay kastuumo u noqotay, oo Sacad kastuumo u noqday Habargidir, oo ay Saleemaan kastuumo u noqdeen Mareexaan oo Laangaaba, oo aan magaalada Muqdisho laba qofood ka joogin, war yaa loo dowladaynayaa? War yaa loo dowladaynayaa? War fikirkaasi fahma, war fikirkaasi fahma, war damiirkaasi lahaada, war caqligaasi lahaada. War yaan laydin qaldin. War waxaan siyaasad yaan laygaga dhigin. Anaa inta la yimaada wax lagu sheekaynaya Habargidir saldanadu way haysataa. War maxaad ku haysataa? Mansab maad ku haysataa? War Habargidir mansab maad ku haysataa? Maxaad ku haysataa? Ma siyaasad mansabeed siyaasad haysta, mase wiil loo taliyo maradu guntigiisu dabada uga marantaa tahay? Farmaajo miyuusan kan kuu yeerinayo? Haaway 20-kii bishii 1-dii ballanka oo Roob la galay? Miyaad haysaan? Ma haysaan? Maya. Miyaad la joogtaan? Maya. Miyaad laag fadhisaan? Maya. Noocaas oo kalaad rabtaa dadka.
War waxaasi looma baahno, war waxaasi looma baahno. War meeshaan yaan laydi qaldin, war yaan laydi qaldin. Maalin dhowta meeshaan waxaan ku arkayay niman meeshaan oo halkaa ka soo boodaya, meesha inta lasoo istaagay ciidanka waa laga qaaday. Hadda Rooblo wixii rabar samey. War Rooblo been waayo, wax uu samayn kara male. Ajandaha Rooble loogu fadhiyo oo looga joogaa waxay ahayd 10-ka nin oo Mareexaan ah ee laangaabka ah ee deegaankaani magaaladani raba inay ku owrkacsadaan, waa in laga fashiliya oo banaanka laga dhiga. Fahad Yaasin xilka ma ka qaadi kartaan? May. Fahad Yaasin xilka ma ka qaadi kartaan? May. Biix xilka ma ka qaadi kartaan? May. Kulanajiis xilka ma ka qaadi kartaan? May. Ninka la yidhahda Xujaar xilma uga qaadi kartaan? Gogola inta lasoo fadhiistaad salaamaysaan. War maradaa idiga dhacday, war damiir ma lihidiin, war gabartiina guur ma leh. War ha ila sheekaysanina, war waxaa dadkaa ula sheekaysanina, war dadka ha ula imaanina. Caqiidadiina wixii wiigaan isbuucan ka bilowda, isbuucan wixii ka bilowda, Muusow ciidankiina meeshii ha joogo, nimankii meeshii siigaala joogana meeshoodaa kusoo laabta. Magaaladu saas ha u kala xirnaato, magaaladu sidaas ha u kala xirnaato. Mansab siyaasadeed iyo caqli siyaasadeed waxbaa ka sugna. Intaas ma samayn kartaan, Muuse? Intaas ma samayn kartaan? Wallaahi bilaahi otallaahi inaadan nasabiyad lahayn maanta, Muuse. Muuse, annagaa ku garab taagan, annagaa reer ahaan ku garab taagan, qabiil ahaan annagaa ku garab taagan. Wixii sacada oo Farmaajo marada dabada inta u fayta filada la fadhiisa, annagu we don't care, we don't care. Farxaan Qaroole ayuu wuxuu noola mid yahay wiil Mareexaan. Farxaan Qaroole iyo wiilka Mareexaan oo Xamar jooga saamay noo yihin, saamay noo yihin. War yaan laydinkala qaadin, war yaan laydinkala garan. War miisaankiina lahaada oo caqligiina lahaada. Farxaan wiil Hawiyaha oo dhintaa caawa waa ku faraxsan yahay. Rooble wiil Hawiyaha Xamar ku dhintaa waa ku faraxsan yahay. Caliyara wiil Hawiyaha oo dhintaa waa ku faraxsan yahay, waa ku faraxsan yahay. Matalaada deegaankaahi nama matelo. Waxaana gablamiyo waa ayaga, waxa ilmaheena gumaaday waa ayaga, waxa dadkeena dhameeyo waa ayaga. Taa wey waxaan kuu sheegayo, taa wey, taa wey taan rabay caawa inaan intaabto. Gadaal isugu saxa oo gadaal isugu noqdo. Waxaan arkaya Muuse oo Muuse macnahan hadalkiibuu laqayaa. War Muuse, hadalkaa laqin. Rooble waa gun, Rooble waa gun, Rooble waa gun. Ninka meesha inta soo istaaga ku hadaaqayaayo Rooble waktigiisa hala siiyo. Waryaa ina Cabdishakuur, waryaa ina Cabdishakuur, geeridii nebigaad moog tahay. Waryaa geeridii nebigaad moog tahay, adiga iyo Xasan Sheekhba geeridii nebigaad moogtihiin. Waxaad tihiin mayd socdaad tihiin. Waxaa Khadiijo Diiriye idigu sheekaysaysaan kamid tihiin. Dulli baad tihiin. Waxaad dulli ku tihiin inaad mayd socda tihiin. Khadiijo Diiriya habeen walba korkiina ka dhawaaqaysa. Guryihiinni baa ladigu laayey, ilmihiinni baa la xasuuqay, haddana gurigiinaa ladigu tegay, waa ladigu xasuuqay. Markaasaad weli inta qoslaysaan aad gogol la fadhiisanaysaan, gogol baad la fadhiisanaysa. Axmaq yahow caqliga gaaban, awrla baa tahay. Ma koorin eerdoodiyo hadegan ilix iloyskooda, ma koorin nin naagtooda ooriyoon eedin lama sheegin. War wallaahi bilaahi tallaahi waad eedaysaan. Qorigaa idin xalaala inaan afka idin xalaal ahayn. Gun baad ku tihiin inta aad maanta hadaaqaysaan ee uu Xijaarna meesha fadhiyo, Kulanajiisna meesha fadhiyo, Fahad Yaasiinna uu meesha fadhiyo. Tol tol, war imbeesha doqonnimadu, war doqonnimadu xataa ku darsada diracnimada. Caqligu ha idiga liito oo Ilaahay ha idiga saara muufo. Sababta maxay? Haddaad caqli leedihiin, 30 sanaa wiil Isaaqa gurigiisii inta baylahsaday oo wiil Dhulbahantaana ku garaacaya, wiil Warsangeli ku garaacaya, kii Hawiyaana leeyahay waa tarxiil weeye. Waa tarxiil de, waa tarxiil de. Hawiyugu arda meesha caqabo ka siiya de. Markaasaa weli la hor fadhiyaa. Dowlad baa meeshaa ka jirta, qad cagaarana ka jira Kaalkacyo. Kaalkacyo managa kala, managa ogol inaan kala barno. Yaa kala baray Kaalkacyo? Yaa kala baray Kaalkacyo oo green line ka sameeyey? Yaa federaalka qabiilka noo keenay? Yaa federaalka qabiilka keenay? Yaa magaalada Muqdisho kugu yiri qabiilka ma jiro?
Yaa ku yidhi magaalada Muqdisho qabiil ma degana? Yaa ku yidhi hantideeda xoolooda qabiil ma gashan? Waryaa, waa isnaanaabinaysaan. Gadaal isugu laabto, dib isugu noqdo. Waxaan la hadlayaa inta damiir kale waay. Indha Caddayaan lagu saamin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo adigu adaa caqli mentally u fiican, yaan lagu qaldin. Kaama aqoon iyo caqiido badno. Buugga la qoraay ma ahan aqoon, caqliga wey, caqliga saliimka, caqliga saliimka wey. Indha Caddow, istaag adeer. Farmaajo nin la xisaabtama iyo Fahad Yaasiinaan u baahannahay. Nin saldanad iyo siyaasad ka dhex raadiya uma baahnin. Farmaajo siyaasadna uma joogo, siyaasadna uma joogo. Mansab siyaasad, mansab jinsiyad ayuu u taagan yahay magaalada Muqdisho. Magaaladii uu ka soo jeeday Garbaharey, gabartiisa ahay ogama dhimato. Wiil Mareexaan mooyaan nin kale kama taliyo. Kii Daarood la dhashay u diiday. Daaroodkii la dhashay ee Kablalaxa waa ninka u diiday. Caqligaas ha shaqeeyo. Wiilka Majeerteen haddaad maqashaan, Daaroodna waa nimanka Maxamuud Saleebaan Green Lineka Habargidirta ka samaysta Hawiye. Ilaa adeer isma naqaan, orda nagu kala waja. Mareexaan bal meel badan uga soo dega ii sheega. Cabudwaaq maan badan uga soo degaa Mareexaan? Cabudwaaq ma Mareexaan baa uga soo degay? Ilan Cabudwaaq ka degaya Mareexaane Muduge ma badanaa usoo jooga? Waa xuduude. Yaa Boosaaso uga soo degaa? Waa dhul mansab Daarooduna ku haystaayo. Wallaahi baan loogu ogolayn xataa siyaasad inuu kaga sheekeeyo. Soo mansab Daarooda qadkaa cagaaran waxaa u samaystay Majeerteen Maxamuud Saleemaan in mansab Daarood lagu ilaalsado, mansab Daaroodna iyo hogaan kaga noqdaan. Ma samaysan weysan intaa waryaada? Dadkaan la hadlaya way shaqaanaan, dhigaha dhuuxa leh. Ma samaysan weyseen? Caawa wuxuu marayaa Juxa in uu sameeyo in one vote one man maamulka Puntland laga dhex sameeyo. Adiguna caawa gabartaadii xorriyad la-aan bay geeri iyo gogol xumo ay u fadhisaa. Ma ii sheegi kartaa waxaa Xasan Sheekh lagu weerarayey Hotel Maa-ida? Waxaa loogu weerarayay ma ii sheegi kartaan? Alla Xasan Sheekhow, wallahi inaad gablan tahay, wallahi inaad gablan tahay. Maanta wuxuu la fadhiisanayaa waxyaalaha aan dareemayay kamid tahay oo islowgii aad taqaanay oo guriga aad aragtay dadka ku laynaya raalliga ka ahaan jiray, qosli jira, laamiya jidka xiran jira. Islow, maxaa jidka u xiran jirta? Sababtaad jidka u xiran jirta, Islow, ma sheegi kartaa? Maya. Waa Sabriye. Sabriye hadda ila Cabdishakuur la fadhiista, bal ka warrama, bal ka warrama. Waa isku mid. Waan ogahay markii ila Cabdishakuurna waan ogahay, Sabriye waa la fadhiisan lahaa. Sababta maxaa yeele xujaaray wada salaameen. Wa caqligaad ka liidateen mansabka siyaasadda noocaasaad ka maraysaan, laakiin dadnimada inaad ka liidataana qalada, in lagu gumeeyaa qalad ah, in laga gumeeyaa qalad ah, in lagu gumeeyaa qalad ah, in dadkaaga iyo deegaankaaga lagu gumeeyo oo mansab siyaasadeed weliba. Fiiri, waxaa lagu isticmaalayaa, fiiriya waryaada, waryaa, waxaa lagu isticmaalaya, fiiriya. Aniga waxyaa inaad igala dhacsiinaysaan, Habar Gidir baa Habar Gidir loo dirayaa buu ku leeyahay. Saasuu ninka Mareexaan leeyahay. Wallahi asxaabaan alahay, saasuu kula dhawaaqaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kale kuma dhihin. Halkaana ka bilaabaynaan ku yiri, wallaahi halkaana isku gowracaynaa, intaa la isku dilayaa. Sababta maxaa yeelay waa waxa Cali Jeeb ku jira maanta, wiil cayra maamulka gobolka Banaadir oo xarig u xiranayo. Cali maxaa yahaa marka? Waa wiil cayr oo khatara waaye. Maxaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh u taageertay? Xerada laga baxshay waa laga qaaday. Waa la arkaya Sheekh Shariif oo salaamaya, warku tiraduu ka batay. Sheekh Shariif waas waxaan arkayay wax loo adkaysan kara. War baashaan dacda oo aanan meel la geeyala. Bal Sheekh Shariif oo Cumar Filish salaamaya, bal ka warrama. Sheekh Shariif oo Cumar Filish salaamaya, bal ka warrama, bal ka warrama. Sheekh Shariif waa ninkii maxaakiimtii la dagaalay, waa ninkii la dhahayay waaba Cumar Filish. Wuxuu ku jiray nimankii warlordada, dagaalkiibuu ku qaaday, amni laguma fiiri. Wuu la dagaalay, duulaankii ka soo qayb galay, Xamar uu la yimid, wasiiruu farma Cabdillahi Yuusuf u noqday, dadka ku laynayay. Hadda shalay markii diyaaradaha laga celinayay raalliyo ka ahay Cumar Filish, ninkii dhex taagnaa waay. Markii la weerarayay ninkii dhex taagnaa Maa'ida waay. Inta hal maalin xataa u tega manaya, walaalkayo raalli ahow, wallaahi ma dhihin.
Wallaahi ma dhihin Sheekh Shariif. Waa laga daba tegey. Xasan Sheekh gurigiisaa looga daba tegey, waa laga daba tegi lahay. Isku meel bay ahayd asigoo Sheekh Shariif. Markaasuu gobol inta soo fadhiista uu salaamaya. Sawir mansabka siyaasadda loo raadinayo anaa idin baraya. Waryaada siyaasiyiinaad, siyaasiyiin ma tihin. Go ahead, guryihiina aada, guryihiina aada. Annagana dalbada, Xamaraan idigu imaanaynaa, waa idiin soo socnaa. Magaalada Muqdisho waan idiin soo socnaa, dalbada, annagaa idin barayna. Wallahi siyaasadda anaan barayna. Wallahi anaan barayo, bilah, wallahi billahi tallahi anaan baraya. Madaxweyne mansab siyaasi haddaad rabtaa, anaa maanta idiga dhigaya, anaa kaa dhigaya. Wiil Isaaqa magaalada Muqdisho in uu deganaado ama gabar Isaaqa haddii la qabo waa deganaane, sida Faysal Cali Waraabe iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirkiisa arrimaha gudaha Isaaq ay ballankoodu tahay, waa in nin kastoo Isaaqa magaalada Muqdisho kartinaasho looga sameeyaa waraaq leeda cinqaaba. Cinqaaba waa in loo sameeya wiilka Isaaqa. Anigu dhibaato iguma hayso wiil Isaaqa, culaysna iguma hayo, baahina uma qabo. War haddaad Isaaq tahay, baahi kuma qabo. Ha iisoo shaqatayn guriga habarta aad. Anaa caawa ku dhahaya, anaa caawa ku dhahaya. Laakiin dadan ka dhalan, waxaana ka dhalan kuwa caqliga u saaxiibkaahan ka dhalan, kuwa aada qoriga ugu xoog badan ka dhalan. Laakiin maanta anaa caqli idii haye, xooggiina maalin ii tijaabiya, ayadoo ay xor tahaynan idii imaanayna, diyaaradda soo fuulayna. Saare waxaan siyaasad maaha, laa ilaha illa saare inaad waxaan siyaasad maaha. Tani waa lagu ayaqyaqyoodaa. Tani siyaasad way ka tagtay, doqonnimaa la yidhaha tan doqonnimaa la tan way dhaaftay. Siyaasad waxaa la yidhaahdaa kan mansabkiisa ilaalsada, dinagtigiisa, dadnimadiisana dhowrsada, kan yaxyaxyooda oo aan wax lagu samayn, kaasaa siyaasad la yidhahdaa. Taa baro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne former president of the Somalia soo maray, one night xataa excuse me lama dhihin, raalli haw lama dhihin. Waa la bamgareeyey, gurigiisaa loogu tegey, tii ka dhacda waa la ogaa. Dileta dile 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 Dekele Hotel, hotelka xumaayo airport ku yaraa loogu tegay, waa lala fadhiistay. Wuxuu iri back up, waxaan iga laygala sheekaysanaya Roble Farmaajo responsibilityga, waxaan go-aan gaari kara male. Okay, nagu kala wadaa la yidhi. Looma joojin, gurigoosiyaa loogu tegay, hotelkaa loogu tegay, ilkaa waxaa loogu tegay, waa ka cararay. Markaas wax dhex wuxuu dhex istaagay Marinaayo dhex istaagay, waa calooshiisi waay. Loogama aaba yeelin, loogama aaba yeelin. Musquluu ku dhacay Xasan Sheekh. Ninkaan ogeyn caawaan idiin sheegaa, wallaahi musquluu ku dhacay lagu yidhi. Boosaneero Xasan Sheekh ku dhacay, wallaahi yaan ku yidhi, boosaneero ku dhacay. Markaasaa waxaa u tegey Xujaaraa u tegey oo sawir bilda ka soo qaatay iyo kaniif oo dadkii qoryaha ku laynayay oo gacanta ka salaamay, iyo wiilka habarta cayr dhasho raxa weyn oo madowga ah oo afhayeenka booliska iyo midka qadiidka weyn oo halkaa fadhiya ee Majeerteen ee Biciidyaan ayaa inta u tegay salle islaan ka qaaday. Markaasaa Xasan Sheekh iyo waranaa lagu yidhi, sorry xataa lama dhihin. Waa inaad media soo istaagtaa, excuse bixisaa, I am sorry, raala war boqol war share gareeye, bal share gareeye. Raalli haw lama dhihin. Sahro waxaa siyaasad lama dhaho, siyaasad lama dhaho. Tan waxaa la yidhahdaa calooliyaadaa la yidhahdaa. Tan lagama sheekay karo, lagama sheekay karo, wax laga sheekay kara maaha. Ceebta iyo mansabka siyaasad xumada meesha taal, didacticada damiir xumada taal. Xamar, magaalada Muqdisho, caawa haddaad tagtid si xorriyada xataa uma hadli kartid. Wallaahi baana si xorriyada u hadli karin. Gabartaada guur ma leh. Sababta maxaa yeelay, aniga nin Xundhubey la yidhahdo iyo Cali Jeeb ku jiray iyo nin la yidhaahdo Cumar Finish ayaa aqoon iyo caqli ii noqday. Ha Biixi oo 80 sano jira hoggaanka siyaasadda Farmaajo xagga amnigu uga yahay, Xujaarna wuxuu uga yahay hoggaanka xagga siyaasadda gobolka Banaadir. Ninkuu rubana ku dilaa Farmaajo. La taliyaha Xujaar ninka la yidhahdo Rooble waxaa ah Cali Daacuuna noo ah. Saasaan idiin sheega caawa. Sidaa ma uu og tihiin Cali Daacuun inuu la taliyaha Rooble yahay? Wallahi kaftan adiga haystaan. Waagaan idiga sheekaynayey Oodinaya Tigrenya baalkii Qatar batroolkay shubanayseen maantaad ogaateen. Waagaan ilmaha Tigree ay ku dhinteen 6 bil, 8 bil ka hor markaan igala hadlayay, markii meesha la geynaya dagaalka Etoobiya December iyo November la geynayay oo ilmaha Soomaalida la geynay, halkaan idiga sheegayn, waxaad dhahaysa ninkaan xaguu ka keenaa warka? Ma ogtiin caawa la taliyaha inuu yahay ninkaa odaga ah iyo labada nin ee meesha maalin dhawta fadhiyey, odaga madaxa weyn le, wasiirka arrimaha, wasiirka xogeenka ah, la taliyaha isla wasaaraha una sheemo. Maxaa tahay Xasan Sheekh? Maxaa tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Sheekh Shariifow, matalaadaadu maxay tahay? Xasan Cali Khayre, he knows, I knows Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre budgetkiisa iyo programkiisa ninka raba inuu ka sheekeeyo weer ma haysaan maanta. Xasan Cali Khayre ma haysaan. Waa fashil waaye. Qofka markuu fashilmo noocaasuu u ekaadaa. Sawirkaas barta, sawirkaas barta. Waa la fashilmay, waa la fashilmay. Waxaa lagu fashilmay in mansabkii siyaasadeed ee dadkan iyo deegaankan matalaadiisii dadkii lahaa oo aan isdhehnay dadka ugu dhow ayagaa noo ah ayaa maanta waxay noqdeen inay noo noqdaan, maxaa la dhihi jiray, geela caloosha laga raray. Caqligaa caloosha laga raray maqli jirteen? Caqligaa caloosha laga rartay ma maqli jirteen? Ma jiro. Marka wiilka Saruur ee maanta meesha lagu dilay iyo gabadha lama dilin keliya ah. Sarkaala maalin dhowta la dilay, laba gabdhood waa la dilay. Maanta gabadhii cayrka, cayr cayr waa niman naagta dhehaysa, ma xasuustaan? Maanta qoriga xalay dagaalaa dhacay, qoryaa layska furtay. Markaan habeen dhowta idhahay ciidamaa la diyaarinaya, dadkaanayba kusoo duulayeen. Maanta gabadha banaanka soo istaagtay. Haddii Farxaan Qaroole ku soo weeraro, ahlu jannaa tahay. Gabadhii cayray, anaa caawa ku dhahayo, ahlu jannaa tahay. Anaa kugu bishaareeyey, markhaatiyaan adduunyada kugu noqonaa, ahlu jannaa tahay. Cumar Finish, Cali Jeeb ku jire, wax la maala, Farxaan Qaroole, Biixi, qofka uu soo weeraray waa ahlu janna. Waa jihaad xaq ah, waa jihaad xaq ah, waa jihaad xaq ah, waa jihaad ummaddaasi fii sabiili illaahi ah. Xaqiidada dalkaasi maanta taalla wax ka xun ma hayo. Caqiidada maanta halkaas aan ku arkay wax ka fiican mahayo, ka xun ma hayo. Maxay tahay? Waa last gameka ugu dambeeya waayo la odorosay. Xataa wiilashii dagaalka maanta soo geli lahay xataa way dhabar jebiyeen, way dhabar jebiyeen. Maanta wuxuu la shilayaa Rooble beesha caalamka. Ma taqaanaa macnaha ula shilayo? Waa fashil waaye, fashil waaye. Gaaladii waxay taagan tahay 20-kii bishiyaa la ballamay nimankii odayaasha. Hawe, hawe, ma maqasheen? Hayo Axmed, ma maqasheen? Axmed Madoobe ma maqasheen? Ma maqasheen Siciid Cabdullaahi Deni? Ma maqasheen? War Jamiila, Jamiila ele adeeray, waxaan ka wada hadlaya ayagoo dhan waa isku kaymid yaa. Waa fashilanay, waa kutuga iga dhaafa ku baryaa. Waa fashilanay. War waa la fashila, marada kaa dhacday, waa fashilantay. Adigu ha kala qaadqaadeen, waxaana wada caloolay noqdeen wiilashaadii baylaha waaye. Magaalada Muqdisho amni kuma mari karti, waa layska kaa dilayaa, amaan kuma haysati. Kuwaana waxay calool meesha la taagan yihiin mansab siyaasadeedaan dalkan ka qabayna. Maxay siyaasad ka yaqaanaan? Waxaa siyaasad u taqaanaan miya? Waxa aniga aan xildhibaanka sugaa beesha Daarood. War Daarood Xamar ma joogo, war Daarood Xamar ma joogo. 4.5 waaye. Dhiilaa la gelay, dhiilkaas markaa la geshidna hadaarta dhodhi dabada kalaad. Ha haddaad ri dabada kalaad, Farmaajo inta quraan ruwaynta soo akriya inta yimi soo maanta Maraxaan logisticadii iyo maalkii iyo xoolihii iyo hantidii Soomaaliya ma dhicin. Farmaajo soo ma dhicin, soo ma dhicin. Ha maaha saa siyaasad, siyaasad noocaas lama dhaho. Magaalada Muqdisho fiiri, waxyaalaha aan rabo caawa inaan idiin iftiimiya ka mid tahay. Dadka magaalada Muqdisho waxaa looga dhigaa in ay tahay qobyo qobyo ishaysta, qabiilla Xamar isku haysta. War adiga yaa ku yiri Yaa adiga sead u qaabishay nin Daarooda ama nin Raxweyna ama nin Isaaqa? Sead adiga u ogolaatay magaalada Muqdisho inuu kaaga sheekeeyo oo inii kala saarsaaro? Sead u ogolaatay? Sead mansabkii siyaasadda noocaasaana oo adiga keliya ay kaaga dhigto keliya adigoo nooc hal nooc oo reere lagu tuso? Waa lagu gaada, waa lagu gaada. Una sheemo maxaa derbi weyne? Maxaa ta adiga mid rax weyn oo meesha lagey dadka laaya oo dhiigyo caba? Maxamed Siyaad Bar shaqay jiray waagi hore, joogi jiray meesha la jiray maxkamadda Banaadir oo joogi jiray. Fiiri, derbiya hadlaaya magaalada Muqdisho systemkiisa laga hadla aa soo istaagay. Derbiyow reer baadiyaata naasha kanashuuta waay, xuduntiisaa ku duugan, asagoo raxaweyna oo aan weligiis Xamar arag nal ka shidan oo 1991-kii soo dhex istaagay. Maxamed Siyaad Barrena Baydhabo iyo Xudur uga ahay maxkamadda gobolka Banaadir. 90-gii loo soo bedelay, waa 90-kii, 90-gii loo soo bedelay ninkaas keliya. Waa fiiriya oo militariga ah. Maanta wuxuu leeyahay Maxamuud Darbi Weyn Xamar ha nooga sheekeyn. Aniga maxuu sheegaa? Maxamuud Darbi Weyn dhiiggaa ku kacay. Maxamuudiin Darbi Weyne markaan aniga la joogo oo aan la fadhiyo oo aan Xamar uga sheekaysto oo aan Xamar uga warramo, Maxamuud Darbi wuxuu leeyahay, "Eebo walaalkee ayaa tahay, nin iga kaa dhow ma jiro," uu leeyahay. See hoggaanka siyaasadda Hawiyaha dhexdiisa ah noocaas aad holi weysan haddii aan nahay shacabka beelweynta Hawiye ee Xamar maanta ku wada nool? Siyaasigaaga Hawiyaha muxuu qaabkaas u noqon waayey? Shacabka Hawiyahana ee unit gareeyanayaan inay dad wada dhashay yihiin ay ka muuqato. Daf realitygan caawa idin tusaya. Waa idiin sheegay, siyaasi Hawiyaahi ma jiro, laakiin muruq Hawiyaahi waa jira. Taasiga barta caawa. Marka hal midaan marka rabnaa bes, war ilaa qiyaamaha waa iska jihaadaynaa, laakiin waajibaa waxay tahay iyose waktiga kula dheeraan. Maanta waajibuu idigu yahay bishii afaraad. Maanta wuxuu marayaa Febraayo, Marso, Abriil, May, 4 bilood oo marayaa Farmaajo extensionkiisa one year. Maaragteen weli meel laga hadlaa, xildhibaan laga sheekeynaa? Maaragteen Xasan Sheekh 6 months ka hore waxaa laga hadlayay doorasho inay dhacdo, one year ka hore laga hadlayay doorasho inay dhacdo xilligiisii. Markaasa 6 months markii la gaaray oo ay ka dhiman tahana xildhibaankii ugu horreeyey ee federaalka ah ee la doortay. Xubinta doorashada caawa haddii la galo, with one year ay qaadanaysaa si daacad haddii loo galo. Sababta maxaa yeelay beelaha Soomaaliyeed ayaa isqabqabsanaya, beelaha Soomaaliyeedaa isqaqabsanaya, wakti bay qaadanaysaa. Laakiin extensionka hadda la wadaa waxay tahay horta yaan laga sheekayn hami siyaasadeedbaba totally-ba. Maxay tahay? Waa la isdhegoleysiiyey, dhagaha la qabsaday. Waxaa la rabay nimankan siyaasiyiinta ayaguna afka inta qabsadaan, dhagahana qabsadaan, rasaasta ha laysku badiyo, meelay noo gelayaan, meeshooda noo fadhiisanayaan, cayaarta waa noo bilaabanaysaa. Intaasaa laga rabay. Waa reer baadiyaal yaa fashilmay. Xabad maa rida Cabdiraxmaan Shakuur? May. Xasan Sheekh maxabaduu rido? May. Xasan Cali Khayre maxabaduu rido? May. Annaga beelaweynta Hawiyaha ridayn bas keliya. Waxa keliya ay ku hadaaqi karaan keliya in ayna damiinan karaan. Intaasaa laga rabay, in ay inta ku soo celiyaan ay yidhaahdaan baahida ay qabtaan dadka Muqdisho iyay tahay. Haddaba isla garan intaas waay. Waxaa laga garan waaye hadduu Cali Cabdishakuur oo yahay nin philosophy oo khatar ah oo balaayo ah, kama hoos baxdeen. Xasan Sheekh hoggaanuu dalkan soo maray, caqiiduu leeyahay, caqliguu leeyahay, kama hoos baxdeen. Waryaa ayaan lagu qaldin. Waxaan anigu fahamsanahay hadday fahmi waayaan, go ahead, guryahooda aadan. Tusaale maxaan usoo qaatay? Magaalada Muqdisho 180 million dollar ayaa canshuurta dekeda keliya ka baxda. Fiiri, waa idiin tusaaleyey. 3000 ku dhufta, 3000 waxaad ku dhufataan $60 ku dhufta a daily. Iska dhaafa micnahaan, waxaa iska dhaafan, maxaa la yidhahdaa navigationka kuwan, maxaa la yidhahdaa, hawada iyo cirka iyo kuwa 4 million ayaa bishii laga helaa. 2 million may bixiyaan, 20 million waa sanadkii ayaa lagu siiyaa. Okay, 15 milyan ba iskale kuwa duulaamada diyaaradaha. Fiiri canshuurta magaalada, fiiri airportka laga qaado Waa gaanga ku dhufo lix meelood, afar ku dhufo, laan ku dhufo afar, 3000 le ku dhufo. Intaas waa waxaa ku dhufanaysaa 3000, waxaad ku dhufataa shan, ku dhufo 3000 adhayli wa $150,000 wa. Nasta 30 milyan oo dollara ka soo xaroonaysa canshuurta keliya flightka laga qaada bes. Fiiri, bajaajta Xamar taalla waa 40,000 oo bajaaj waay, 40,000 oo bajaaj oo bil kasta laga qaada $40, 20,000 oo caasiya oo laga qaada $50. Basaboora la sameeya iyo ID card la sameeya, canshuuraa la bixiya, electric canshuur laga qaada, biyaa laga qaada canshuur. Fiiri, fiiri, waxaa la qaadana caawa idiin sheegaya. Albarakaad keliya telecommunicationka iyo xawaalada waxay ku leeyihiin sharing $100 million, million dollar oo cash. Waa keena Albarakaad, waa keena Axmed Nuur Jimcaale, soo cash u keena. Waa kugu xaaraan in lacagtaas ma bixi karta, Axmed Nuur, waa kugu xaaraan, Axmed Nuur. Ilaahay mataqaan, xaaraan waaye, sharci ma ahan, nidaam ma ahan, dowlad ma jirto. Dalaaliin, mooryaan isbaaro leeya ayaa dalka joogta. Waa kugu xaaraan, Axmed Nuurow, ma bixi kartid. Dahabshiil waa la kugu xaaraan, guryaha lacagaa laga qaadaa bil kasta. Waa Jamiila, ha Jamiila, bil kastaa la qaada, bil kastaa la qaada. Million dollar waa 500, 600,000, 700, $700 million la qaada, $700 million. Fiiri istatiiga xisaab xirka ama miisaaniyadda haddaad maqashaan maanta waxaa magaalada baarlamaanku la horgeynaya, haddaad maqashaan waa lacagta caddaanka ee la hubo waayo. Saa u barta, sidaa u barta. Miisaaniyadda qaranka baarlamaanku ayaa cod bixinaya markaad maqashaan waa lacag la ogol yahay oo la leeyahay Saare Warsame dhoorra waxaan ka qaadaynaa $100 milyan. Dahabshiil waxaan ka qaadnay 100 milyan, 150 milyan waxaan ka qaadnay nimanka la yidhaahdo Hormuud, 250 milyan. Airportka waxaa laga qaada 180 milyan. Dekada 50 milyan airportka laga helaa. Waa lacagta caddaanka ee adag ee culus waayo. Midda aan rabno maanta marka waxaan rabnaa inaan programkaas oo dhan inaan ilmaha iyagana ku badbaadi karno, laamiyo loogu samay karo, amni loogu samay karo. Caqiidada noocaasa waxaa la rabaa ma ahan wej anaan markii Hawiya la lidilay, waa majority-ga magaalada Muqdisho dadka degan ayaa ku dulman deegaankan xukunkiisa, xoolahoodina la cunaya. Intaas waa waryaa Majeerteen dekatooda iyo xoolakooda iyo canshuurtooda la cunaa. Ma aragteen? Maad aragteen? Adduunka fiiri, Imaaraaday la xiranayaan, Kenyay aadayaan, Dubayay tegayaan, Sacuudi Carabiya barnaamijka kala shaqaynayaan, projectooday qaataan. Bahal Qoorqoor la yiraa iyo bahal dhigo waaweyn iyo bahal handikaaba keliya lagu keeno. Bal Guudlaawow, waxa aad kaga bedeli kartid Hirshabelle maxay tahay? Aqoon ma leedahay? Nin waaye araga oo waxaasoo qaban kara ma tahay? Qoorqoorow, ma tahay nin aqoon iyo waaye arag? Ma jirto. Dameer dameer kala jirna lagu keenay, dameer oo weliba ku faraxsan dadkaaga in la dilo. Habeen waxaan arkaya walaalkay Jamaal oo hadlaya. War heedhe, ha ka hadlin, galaal la dilay iska dhaafaan kuuri. Wallaahi saakay haddii la laayo Xamar inta nooloo dhan la jafo inuusan ka naxaynaan kuuri Qoorqoor oo Guudlaawena ka naxayn. War Qoorqoor iyo Guudlaawe waa nimanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo qoray dabadiisa lagu garaacayo oon gurikooda aan inta meel soo fadhiista dhihi waayey. Waxaa lagu haayo waa dulmi. Markaasaa nin wuxuu leeyahay ma hadli karo. May, ma hadli karo, raalliba ku yaha. Waa mooryaan waaye, waa mooryaan waaye. He don't care. Wuu qosla. Xilliga mooryaanta ma arki jirteen? Dadka dilaay way ku qosli jireen. Xabad marka dhacdo qof kale ku qosla. Marka waa dhiigyacab waaye, murder waaye. Cala jeeb ku jira Xasan Sheekh in la dilo, he's already diyaar u yahay. Amar Filish in Xasan Sheekh la dilo diyaar u yahay. Sababto waa murdering waaye, dad bay dileen.
Nimankan dhiigay qabaan. Siyaasadda cayaaraha u moodina. Siyaasadda weliba Soomaaliya taallo waa very danger way, very danger way. Dhinaca la iska fiirinaya, saasaa la isku fiirinaya, waa la isku leefaya intaas way. Marka dhammaantiin waxa waaye hantida meesha taal, xoolaha meesha yaal, waxaan ka rabnaa hoggaan siyaasi ah oo dalkan maanta badbaadiya oo ka bixiya, ka sabata bixiya magaaladan. Nimankan AMISOM jooga waxba ma soo bedeli karaan. Dameer baa tihiin, Afrikaan urayaa tihiin, haddaad eeye iscunayaa tihiin, idama kala jeclo. Adigaa lagaa rabaa inaad caqiidadaada saxdid. Ninka Ugandhayskaa shalay markaad magaalada Xamar xabadda ku bilaaways ma yimid? Ma imaanayo, ma imaanayo, yaana lagu gumayn magaalada. Laakiin markay xabaddu dhacdo oo 2 habeen iyo 3 habeen laysla dibdibnayo, nimanka waa soo baxayaan Ugandhayska. Anaa hadda ku dhahayo, waa soo baxayaan, waana la baxayaan. Nimanka waa laga saarayaa meesha. Ma fahanteen? Marka taasaan rabnaa. Dhammaanteen wada salaamay. Cafi masaabax, waqti badanaan joognay, intaas iga gaarsiiya. Waxaan leeyahay libantu Ilaahay haydan waafajiyo. Muuse Suudi, fadhiga waa inaad ka kacdaa. Indhacdow, fadhiga waa inaad ka kacdaa. Nimanka odayaasha ee mujaahidiinta oo saraakiisha Xaadoole, dhammaan ha ka suguna siyaasad dambe nimankan. Labadii wiig ma dhamaatay, Xaadoole? Labadii wiig ma dhamaatay? Indhacdow, labadii wiig ma dhamaatay? Muusow, labadii wiig ma dhamaatay? Goormay ahayd waagii xilligii qoryaha la qaaday? Ma dhamaatay labadii wiig? Waa dhamaatay. Yaan laydin qaldin, yaan laydin qaldin. Filimkaas waa soo dhammaaday. Rooblana filimkiisu waa dhammaaday. Maanta wixii ka bilowda dhammaantiin cafi masaabax, qayna idin rajeeye. Halganku waxaan rabnaa inuu bilowdo oo wiigaan gudaheeda looga saaro dilaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.